Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada ku xiran page-kayga Cabdullaahi Qorshe iyo YouTube channelkayga, galabta waxaa marti ii ah mid ka mid ah dhalinyarada Soomaalida ah ee in muddo ah ku noolaa dalka Koonfur Afrika, haddana ka mid ah dhalinyarada lafdhabarta ee ku nool magaalada Muqdisho. Waa qora, waana nin ka mid ah dhalinyarada ugu firfircoon hadda ku nool magaalada Muqdisho, Cabdirasaaq Jidhi. Aad baad u taqaanaan. Dabcan Soomaaliya kama sheekeysanayno, laakiin waxaan rabnaa in badan inaan ka sheekeysano noloshiisii Koonfur Afrika iyo waxyaaba uu kala soo kulmay iyo buugga uu ka qorayba ayaan inta badan dul istaagi doonaa. Cabdirasaaq, marka hore soo dhow, aad ugu faraxsanahay inaan reer South Africa isla ahayn.
Aad u weyn, aad u weyn, Qorshe, nin culus oo ku dhowaa barnaamijkaaga maantana aad ugu faraxsanahay inaan marti ku ah.
Ugu horreyn, dabcan South Africa marka la tegayay, dabcan qof walsiyo ku tagay, laakiin mostly tahriiba inta badan dhalinyarada ku tageen. Adigu qaabkee ku tagtay?
Aniga horta dhallinyaradaasi kama duwanayn. Waxaana la dhahay, waxaa jirta maamaha Soomaaliyeed oo dhahay: "Safar waxna gado waxna garo." Tahriibka wuxuu ka bilowdaa Xamar. Qofka marka uu ka baxo, waxaa laga yaabaa maantoo kale haddii uu Afgooye uu tago oo maalin joog Afgooye u tago, ka soo laabto, qofkaas ma dareemayo inuu safar yahay. Laakiin maalinka aad dhahdo "Waxaan u socdaa Yurub", safarka wuxuu kuu bilowdaa marka Afgooye tagto. Macnaha marka Afgooye tagto waxaa dareemaya adiga dhanba inaad safar safarta. Marka saasoo kalena waa qofka safarka ah markuu Afgooye tago, waxaa la dhahaa "Safaroo waxna gado waxna garo." Maamadaas marka safaroo waxna gado marka la leeyahay waxna garo, markasta waxaa loo socdaa safarka lacagtiis. Marna lacagtaada wax ku gado, marna waxna garo, oo waxaad tidhahdaa safaraan ahay, intaana garasho waaya laysoo duceeyey. Marka tahriibkaasaan ku baxay 2010-kii markii ciyaaraha adduunka ay dhammaadeen aan aniga Soomaaliya ka tegey. Marka waxaa jiri jiray waxa la yidhahdaa agencyyaal, travel agency oo baar wax ku yaala meesha dadka laga diri jiray. Laba naahayn, nin biibaa leeyahay la socday. Markaa meesha tagna waxaa la yidhi South Africa laba qaabaa loo aadaa: inaad diyaarad inta lagaa saaro Mozambique uga degato, taas waxay qaadanaysa 3 maalmood, iyo in dhulka aa marto. Ayadana waxaa waaye waa kala lacag badan tahayo. Taasna waxaa laga qaadaa $2,700, tanna waxaa laga qaadaa 1,200. Ani marka waxaan istiriyey, maadaama lacagtuna ay igu yareed $1,200, marka isbuucaa sii socday laydhaha. Intaan ka baxay marka waxaan raacay 1,200, dhulkaa maray. Sidii aan kuu sheega waaye, marka Afgooye maraya safarkii ugu bilowday. Meeshii hafkii baastada marka Xamar joogta 5,000 lagaa sii jira, 50,000 laga siiyaa. Waddaa ku jirtaa. Dhibkaasaa mara. Marka waxyaabaha igu yaabka badnaa waxaa kamid a Dhoobley oo kale. Waa meel qaxooti ay dadka ay degaan. Habeen madow baan tagnay, waana la qaadaa anagoo qaxooti tiro badan. Waxaana la geeyey laba qol oo jiingad ah. Marka Xamar la joogo, marka qolalka jiingadas waxaa la dhahaa buushaan, waa jiingadaha khafiifka ah oo maanta oo kale carrakaawo lagu shubay. Saliyadii waxaa la dhigay kuwa qaxootiga laga qeybi jiray oo kala jeexjeexmaya. Marka qofka waxaa meeshaas lagu seexda marka 40 qofood laba qol, qolkan 20 qofaa seexatay, qolkan 20 kalaa seexatay. Carrakaawa marka qolalka lagu shubay, carrakaawadii ma la jukayn. Marka aad jiifato, marka carrakaawada waxay kaa qabanaya qoobka maarata lugta ay kaa qabanaya, feerahan waxaa kaa qabanaya dhagxaan waaweyn oo carrakaawada ku jira. Subax haddii la soo kaca marka dadka dhan tinta waxaa ka gala carradii waxaa ka gashay madaxii dhan, carraa ka gashay wejiga, waxa boor kula wayaabe. Saas marka soo kacnay, koray nooga xiran yihiin labadii qol. Waxay leedahay barsadii kor ka xiran, fuusada wax biyaa kuma jiraan, salaad iska dhaafe, wax la cabo male. Marka hal saacoo subaxnimo nin waxaa yimid suud wata, buug iyo qalna wataa. Markaas wuxuu dhahay: "Lacagta hoteelka xala ku seexatay laydinka rabaa."
Weli waxba hotel jiifta.
Meeshaasaa loo jeeed macnaha hoteeleed macnaha, ma garat? Tahriibka dhibkiisa kuu sheegaya mogta.
Dhagaxa dhex seexan.
Halkaasaa ka bilowna macnaha dhib.
Oo biyo laydin siin sulay.
Waa isku naxaanay markuu ninka dhahay meeshaasaa loo jeeda macnaha. Marka tahriibka aa meeshaas ka bilowday aa waxaa ku maray marka Kenya oo dhan. Marka Gaarisa aa mare, aniga markaan Gaarisa marayo kale waxaa lii raadshay kibaandha anigii eeg. Buundada Gaarisa saasaa loogu gudbaa. Kadib Nairobi aa ku xiga. Nairobi marka la tago waxaa kusii xiga meesha la yidhahdo isheeg, wixii ka dambeeya waa Mombasa. Okay, marka Mombasa marka la joogo ayaa waxaa laga raaci jiray doon. Doontaas Kenya intay kaa gudbisay marka Tanzania bilowgeeda ay ku dhigay, ama Kenya kaa gudbinay, Tanzania kaa gudbinay, Mozambique bilowgeeda ku dhigay. Waxaa la igu xiran marka meel la yidhahdo Diani. Tahriibku waa iska dhib badnaay, xaalada adagaa maarata isheeg aan la kulmay. Diani marka waa tuulo oo waxaa ku kulma dalxiisayaasha Afrika, waxaa ku kulma dalxiisayaasha reer Yurub iyo tahriibayaasha Afrika. Waa biyo, waa xeeb qurux badan, laakiin qisooyin badanaa ku duuga. Dadna ayagoo tahriibay imaadaan, dadna ayagoo dalxiisay tagaan, macnaha ku raaxaysana. Habeen ani tahriibkii ahay, habeen madow anigoo gaari il taree saaran, nin muqallas oo naga qaaday Nairobi, gaarigii oo socda muqallaskana soo dira. Marka waxaa la yidhaha Liiban hotel la yidhaha, hoteelada Mombasa kamid ku raaxaysana. Xilligaas 7 saac, 8 saac oo habeennimo ah kontarool ciidan nagula qabta. Asigii alla wacay, waxaa la yidhi dadkii aad soo dirtaan lahayaa. Marka.
Darawalkana wada Kenyaati waay. Kenyaati darawalkii taleefonka wuxuu ka dhahaa marka haddii aan rabo in aniga aan lacag dhiibo, anigaa dadka soo raaci lahaye, darawalo isfuro adiga. Ciidanka marka waxay hayaan darawalkii baabuur ku hayaan, waxay dhaheen darawal adaan ku haynaa, adaan ku xiraynaa. Darawalka lacag oo jeebkiisa ka dhiibay. Muqalaskii intuu wuxuu dhahaa lacag intaasaa iga baxday ma isiine. Muqalaskiina waa ka diiday, mayu dhaha. Isku dhacoodii marka aanaga sababsan uu kala fireeyey darawalkii, xabsi oo toos noo aadiyey. Marka waa 8 saac habeenimo, roobaa da'a, xabsi ku yaalla tuulo la yidhaha Kwale oo gaari ku kala fireeyey. Askariyaa markaas iridda naga furay, "Welcome to Kenya, welcome to Kenya, Kenya kusoo dhawaada."
Isaga lacag, welcome to lacag waa macnaha.
Welcome to Kenya. Xabsigaas nagula gelshay, magacyadaa nagala qora, xabsigaan la gelshay. Subaxii gaari shabaqlaa nagula qaaday marka.
Xabsi weyn la yimaado.
Maxkamadaas wixii naloo waday, waxaa naloo waday meel yidhaha Kwale. Maxkamaddii markana la geeyey, marka iridda markaan ka soo galnay, waxaa jooga nin Soomaaliya, nin caataa dheer waaye. Ninkaas wuxuu ku hadlaa marka Soomaaliga, Sawaaxiliga iyo wuxuu ku hadlaa afkan oo Itoobiyaanka, Amxaariga intaas buu ku hadlaa. Saddexda af baa asaa tarjumaan u ahaa macnaha. Bilowga markii la arko lagu kala cararo, dad dadka qof xabsi ku jiro iska dhiban yahay moogta. Ninkan markii aamusoon dhahay khudbo oo qof walbo la soo xiro dusha ugu akhriyo, dusha ka xifdisan yahay oo noo akhriyey. Xabsi maxkamadda laydin saaraa, ninkii oo idin soo qabtaa maxkamadda idinla fuulaa, dembi walba qirta, kadib aa laydin xukumaa. Ani marka in adigoo Soomaaliya lagu xiro oo Soomaali kale kaa muqallaseeyo waa filim macnaha. Qaybta hore waxaan kusoo daawada Gaaris, waa ka dharagsanaa macnaha. Mar gadaalaan iska istaagay, sidii aa maxkamadda lagu fuulay.
Kulligiin Soomaali maatiin mise Ethiopian ayaa idin socda?
17 Etoobiyaan iyo waxaan nahay toddoba qofood oo Soomaaliyaan naha.
Soomaalida aad u yareen.
Soomaali aad ay u yareed. Markii aan meesha fuulnay, Itoobiyaankii marka sidii ninka u dhahay sameeyeen: idinkoo Kenya sharci darro ku soo galay oo sharci darro uga baxay in laydin qabto, run miya? Ha ha ha. 17koodii waxaa lagu xukumay 4 bil iyo bar xabsiya, kadibna waxaa loo dhiibi doonaa UN-ka si waddankooda loogu celsho. Annagaa kusoo xigna marka soo fuulnay. Aniga wiil Arwax la yidhaha, Allah u naxariistay, hadda uu dhintay, saxaraha badda wuxuu ku dhintay soo tahriiba iga dambeeyo oo dhalinyaro ahay. Wiilkii aan gacanta ku dhegay, markaasaa lasoo bilaabay ha ha ha. Hadda marka ha haddaan dhaan waxaan ugula xukumaa 4 bil iyo baraan ugula xukumaa. Soomaalidana waa taqaanaa, markay tahriibayaan xabsiga waxay dhaafsadaan caawa xabsi ku weynaa haddii la yidhahdo $1000 ku bedelanaya. Ma rabi caawa inuu xabsi ku weydo, dad hor u socda waaye. Ani markay igu imaata marka waxaan dhahay no.
Sideeda.
Wuxuu fadhiyaa marka ninka looyarka marka garsoore halkaas ma dhowa. Sababuu dhahaa marka warqad qaxootiyon ka soo qaatay Ifo aajaabka dambe ugu jirto. Waxay caddaynaa warqaddaas inaan deganahay buush ku yaalla Dhagaxley oon bariis ku qaato, wax sharciya oo aan ku soo safri karo haba yaraatee ma meesha marka taagan waxba igama gasho.
Sax waa.
Laakiin waxaan ogahay dadkan meesha jooga immigration ma aha, sharciga ma kala yaqaaniin. Warqadda marka laba foro issaarna ahayd waa kala jaray, labadaba magacayga ku qoran, midna Arwaax u dhiib, midna anaa qabsado. Waa taagana marka, refugee, we are refugee, qaxootiyaanna.
Sax.
Ninkii maba swaalinba, wuxuu iska cabaya biyo. Ninka garsoorahay biyo xiray, inta warqadaha wata dhinaca u baxdo, inta kale dhinaca u baxdo dhaha. Warqadana xataa ma fiirin wax ku qoran, wax danka male. Intaan warqadaha wadan 4 bilood iyo barax marka afka laga gelsho xabsi.
Oo xataa Soomaalida ku jirto.
Soomaalida ku jirta haa. Anigii markay kuwa kala warqada la soo baxo, Soomaali kala ala xal 4 maalmood kadib xabsiga ku soo laabta. Markii buugga Bilan sidaan ku qoray, buugga oo South Africa u sheegay taariikhdiisa, waxaan ku qoray 4 maalmood way ku filneed in lagu barto mid ka mid ah labada luqadood Kenya looga hadlo, waa af Soomaaliga, waa af Swahiliga iyo Kenya shilinka. Inaad isku dabarto oo lacag iska dhiibto iyo inaad luqadda barato Swahiliga, labadaba inta waa ku filneed aan dhaha macnaha.
Minas luqadan kala ku fududeyna.
Aad u weyn. Haddaad Swahili, haddaad luqadda taqaano, ma lagu xiraayo, ma lagu xiraayo. Afartii maalmood marka sidii dhacday, ninkan looyarka markuu maxkamadda soo galaa wuxuu wataa suud weyn, maal weyn oo koora wataa, waa loo istaagaa, wuu fadhiisanaa, warqadiisu tootoosisanaa, dadku way taagan yihiin intaas. Ase markuu fadhiisto warqadaas ku aadisto oo gacanta dhaha ama buris ag yaallow meesha ku dhufanaa, kadib aa la fadhiisanaa.
4 maalmood kadib.
4 maalmood kadib markaan maxkamadda kusoo laabanay, ninkii saas loogu istaagayay dadkii oo kala xakumay qadow aada waana la waday. Ninkii waxaa naloo geeyey marka warqado iyo wax saxiix saxiixa meel jooga korkiisaana la keenay. Waxaa la dhahay nimankan ka waran, waa ninkii sharciga looga dambeeyey mugta. Markaas wuxuu dhahay nimankan $1000 dii dhiibaan waa la sii dayaa. Marka corruption badanaa meesha ka jiray, saas adiga maarata nagala soo daayay. Dacaskayga xabsigaa lagaaga qaatay, macmuusiga xabsigaa lagaaga qaatay, waa saasaa ugu soo baxay. Marka Anoo saasaa marka Mombaasa la keenay. Mombaasa marka sida aad taqaanid magaalada waa la kala baray, badiya waxaa la soo dhex gelshay magaalada. Marka waxaa jira feeri la yidhaha weyn, dadka iyo baabuurta wuxuu ka qaadaa dhinacan, wuxuu geeyaa dhinac kale, dhinac kale wadana wuxuu ka soo qaadaa dadka iyo baabuurta, dhinacan uu keenaa. Meeshii marka soo maray, hotelaan la keenay. Nin la yidhaha Cabdullah Nuur Faarax soo doonay oo Nairobi dukaan ku lahay, sir la yidhaha, ninkaas waa u mahad celinaa, oo meeshaas maalinkaas iga soo daayay. Adi marka sidii Kenya ku nimaanay, kabacdiyaa marka anoo waa ka quustay tahriib, 4 maalmood xabsi karkara oon soo maray, waxaan fadhiistay wado. Xabsiga marka lagu jiro waxaa wax kale maba laga dhiibo, waxaa laga dhiibaa soor ugaali oo lagu cunaa maharago. Maharagada lagu sheegaa marka waa beebeeshe, waa digirti waaweynka ahayd oo la karsho dheecaankeeda, waxaa lagu gogosanaa soor ugaali. Maya, Kenyaati anagu waa isfiirin, xabsi dhexdiisa isku fiirin, laakiin markii ay hadlaanba wiil waxaa nala socday Swahili wax ka yaqaan, wax yar ka yaqaan. Adi xabsi markaan ka soo baxay, marka Nairobi imid, aniga taariikh waa ka quustay. Jam Street meel la yidhaha, masaajid Alhidaayo ku yaal, aan iska fadhiisan jiray. Galab anigoo meesha fadhiya, gabar Mulki la dhihi jiray oo marka nin oday ahoo mar kasta muqallaska nagala hadli jiro, Kabageed la yidhaahdo, uu dhalay aa meesha soo martay. Waxay dhahdaa marka waxaan hayaa muqallas kale. Gabadhaas waxay ka mid ahayd marka dadka xabsiga aan isla galnay. Way waday shirkada guri ku yaal iyo gees. Meeshaas waxaan kula kulmay nin cajiib, nin la dhihi jiray Cabdiqaadir Cabdulla Calasow, gobollada waa beri ka mid ahay, waa ninka atooraha ka ahay riwaayadda Shumey. Marka aniga ma aqoon markii warkiisa tirada badan iyo soo hadlaya, markaan kacna saaxiib adiga meelo kugu arki jiray. War waa Shooblo yiri, Shooble, Shooblo aniga Shumey jeclaa riwaayadda. Ninkaasaa marka wuxuu igu tashkiiliyey muqallas gurigiisa oo joogo la dhihi jiray Cumar Farey. Muqallaskaas Cumar Farey la yidhaha wejiga waa ka guban yahay, asiga laftigiisaa soo Afrika kusoo gubta, xaafad yidhaha Gulgulad oo dukaan ku lahay aa lagu soo guba. Markaasuu intuu ka soo cararso Afrika Nairobi yimid oo dadka u diraa. Ninkaasaa meeshaas naga diray. Markuu sheekeynaya wuxuu leeyahay, galabkii sheexa naloo kariyey, culumaana quraan saaray, wuxuu leeyahay aniga qof aan diray weligeed lama xirin. Waddankee ka cabsanaysiin oon dhah? Waxaan ka cabsanaynaa Tanzania. Markaas marka laga cabsadaa Tanzania xabsigeeda halis. Waxuu dhaha ciidanka Tanzaniyaanku dadka xiro markay inta imaadaan gurigaygay jiiftaan. Marka waata fataalo waaye. Waxaan xasuustaa wuxuu dhahay ma waxaa idinku jiro qof oo hilibka doorada, hilibka maarata kallu maarata digaaga qof xasaasiyad ku qaadaya idinku jira, si aan malay ugu bedelo, kalluun ugu bedelo? Anu ayaa marka wuxuu dhahay jaakada waaweyn ha soo qaadanina si aan nolo arkin inaad tarriibtiin, qof kasta jaakad qurux badan ha kusoo labisto. Marka maqaayad la tago anima ila hadlaysin, dalabaa dhiibanaysin. Maqaayad South Africa igu sokay doonta la tago, laakiin marka saas darteed marka ninkii warkiisii marka jaakaddan waxaan soo gashtay mid islaanta la jira Gondaliisa rayd midday gashan jirta camal aan iska soo gashtay. Taas marka dhaxanna ma celiso, waxna ma celiso, mogta niyo. Marka waryaan kugu daalina, meesha tahriibka igu dhibka badneed oo aniga aan ku mara waxay ahayd Zambia. Waxaan marnay Tanzania. Tanzania kadib waxaan u tagnay Tandhuuma magaalo la yidhaahdo oo Tanzania qarkeeda ah. Maama Jawaahir, qofka waddadaas ku tahriibta Jawaahir waa taqaanaa. Hadday nooshahay iyo hadday dhimataba, waxay ahayd qof maaragtay Soomaalidana garab gacan ku wado, dadka kale oo Tanzaniyaankaana gacanta kale ku hayso. Dad badan waxaa laga yaabaa inay xumaato u dareemayeen shaqooyinka ay wado, laakiin waxay ku badbaaday dadka ganacsatada ah maanta arkayso Afrika ka shaqeeyo kala bar waxay soo mareen Maama Jawaahir. Jawaahir marka guri waxayna geysay Maama Sahro Islaan la ay joogi jirtay, gurigaasaan joognay. Kadib waxaan marnay Nakonda, marka waa xadka Zambia. Afrika baabuuraa dadka lagu qaadaa. Tuulo walba marka Afrika meesha laga galo waxay leedahay keelle wax la yidhahdo ama control. Controlkaas meesha looga baxna control kale leedahay. Gaari wuxuu geynaa controlka laga galo. Marka ciidanka ay u muuqdaana lagula lugeynaa, marka dhinac tuulada dhan lugaa lagu soo dhaafsiinaa.
Sax, oo lugaa lagu marinaa.
Aniga Afrika kale barkeed lugaan ku dhaaf.
Meel walba lugaa ugu mar.
Lugaan ku dhaafaa.
Sax.
Markuu ku soo dhaafsiiyo, markuu dhinac kale ku keeno, baabuurkiyaa soo gudbaa, hal ninaa wada mogta, ninkan luuqadii yaqaano waddan ku dhashay. Nin waxaan ogeeda marka Tanzanian oo la dhihi jiray Almas. Ninkaas luuqadii u yaqaanaa. Markuu meesha tuulo la yidhaha, marka tuuladaas waxaa la dhihi jiray magaceeda, tuulo yar ay ahayd. Gaari markuu tuuladii saan usoo dhaafsiiyey oo tuulada markuu ciidanka noo muuqdan una dejiyey, annaga waa soo wareegsan. Asiga wuxuu rabaa marka inuu ciidanka soo dhaafo, ilaan annaga galabtaa nala arkay inaan hawada ku jirno.
Maalin sii qiyaasay.
Galabtii hore nala arko, nala ogyahaba. Ninkii wuxuu maga gaariga meesha soo marsiiyey. Marka gaariga waxaa saaran dharkeenni, cabitaan aan cabaynay, dad buskud jar wato meesha u saaraay. Gaariga markuu meesha kontroolka markuu maraa la istaajiyey, ciidanka istaajiyeen. Soomaalida awood kaana la yidhi waa indhacday soco Soomaali muudin aniga u dhihi maayo. Annaga marka ma ogin oo inta soo asiga soo gudubnaan kontroolkii kale Laamiga jafkiis, qarka laamiga aan ku jirnaa.
aad joogtaan.
Nin kaloo Tanzanian waxaan ugula jira oo Tanzanian. Meeshu waa Zambia. Marka gaarigii ninkii booliiskii is afdhaafeen Soomaalida keen marka la yidhi, ninkii waa carar, tuulada ku dhex carar. Gaarigoo furaha ka taagan yahay oo ka carar. Waa habeen madow, 2 saaco habeennimo. Booliisku waxay soo wateen baabuurka. Annaga soo jaf kuma jirno. Soomaaliya, Soomaaliya indheen. Gaarigii ay wataan oo annaga nagula qaadi lahay mogta booliiskii wata. Marka gaari markaan aragno soo yacna anagi, Soomaaliya, Soomaaliya. Marka intoo kale soo marayno, leerka wuxuu noo qabtay nin xidiga leh oo ciidana. Duurkaa lagu kala cararo. Marka habeenkaasaa marka habeenkii tahriibkii ugu dareeda, cawska marka oo lagu ordaa wuxuu dhir wuxuu jiraa adiga laba mar kaa dheeryahay. God maa ku dhacee, buur maa ka horrayso, ma taqaanid. Cirka uu isxirxiray, roobaa cirka marka cir iyo dhul isqabsada. Duurkaa ku kala dhun. Sagaal qofood ahayn si layskugu yeera, hebelow, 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 waa isu nimaana marka dambe.
Meel ordaysa
Meel ordaymaan, duurkasaa ugu cararayna, ciidanku waa naga hareen. Ninkii muqallaska ahay, ninkii uu waxaana sii waday shak oo nala socda muqallaska ahay, subaxii wuxuu baabuur naga saara laamiga. Wuxuu dhahaa marka $150 keena, waxaan idin geynaa Lusaka. Lacagtiyaa la iska adharuusha. Marka qof kasta lacagaa waxay ugu jirtaa, marka waa uga kala qabqabaysanta. Marka $150 la siiyey, gaari Lusaaka u socdaan doonaha u dhaha. Markaas wuxuu noo keenay gaari Taleex ilaa isgoyska maarata isheeg dabkoo kale.
Idin soo waday.
Intaasoo kale baabuur u socdo oo caadi oo xaafadaha ka dhex shaqeeya. Dadkaa mari dhaafiya keed. Markaas gaari gal gal gal. Markaan gaarigi galnana, kontaroolku saldhigga ugu horreeya unta la hadlo, wuxuu yidhi baabuurkaas dadaa saarana la xiro.
Isla asigii.
Aa, isla asigaa dhaha. Waana la soo wada. Markii kontaroolka ugu horreeya markaan nimid, "Nine Somalian people, please come down, come down."
Xogtii lambarkiina lahaa.
Sagaal qofood oo Soomaaliya soo degtaana laleeyaaba, waana la hayaaba. Waa degan qol yaroo oo waddada dhinaceeda aa nugula xareeyey. Waa tuulo, waxaa la dhahaa tuuladaas magaceeda Saranji. Saranji aa la dhahaa, ma dhow, macnaha waa meel gobol ah. Markii nugula xareeyey, marka qolkii markii dhuxul ah waxaa lagula qora far Soomaali. Waa maalinkaa ogaaday macnaha qofka Soomaaliga ah inuu dadka dhaxal uga taga inay fiican tahay. Xabsiga laba derbi uu leeyahay. Derbigaa marka ninaa wuxuu ku qoray magaciisa oo saddexan, hebel hebel hebel, qabiilkiisuu ku qora oo beeshaas ah oo xirraay taariikhdaas, magaciisa iyo qabiilkiisa iyo waqtiga uu xirraayo ku qoran. Dhinaca kale dhuxulaa ku qoran. Qof kale wuxuu ku qoray: "Walaalayaal, ciidankan waa tuugo, waa laydin baara doonaa, fadlan lacagtiinna qarsada." Isla markii labada fariin buu akhrin. Ninkan qabiilkiisa meesha ku qoran waxba nooma faa'iidin anaga. Laakiin ninkaasu Soomaali iyo dad ka dambeeya dhan wax u faa'iidiyey, sooma Soomaalida inta Soomaaliga akhri taqaana meesha fariin uu reebo, waa laydin baara doonaa, lacagtiinna qarsada ku qoran meesha. Isla markii wixii lacag lahaay oo dhan nina u dhiibnay. Waxaan dhahan dhagool iska dhig. Ciidanka markuu soo galay waxaan dhahan ninkan dhagool waaye, bannaanka loo baxsho. Ninkii bannaanka loo baxshay, sheexa loo shubay, waxaa la yidhi dhagool waaye, dhagool ma la taabta Afrika. Inteeni kale sina loo baaray ilaah ogaay. Meel kasta oo isla lacag ku qarsada nagala baara.
Waa laydin garaacay.
Waxaa waa nagala baar, meel kasta nagala baara.
Laakiin laydinma garaacin.
Nalama garaacin, haa, ma garat. Marka waxaan ka fahmay meeshaas dhaxalka ummadda aa uga tegay mid ummadda oo dhan u qaybsan inuu noqdo. Hadda anaga ninkaas qabiilkiisa ma naqaan, Soomaali cidduu ka aha ma naqaan, xataa maamul goboleeda lasu kala qaybshay meeluu ka soo jeeda ma naqaan, laakiin waa ku badbaadiyey.
Laakiin ninkoo Soomaali oo dhan oo idin anfacay.
Annaga Soomaali oo dhan oo anfacay.
Kuwa idinka dambeeyey.
Ilaa kuwa ka dambeeyay anfacay. Meesha marka waxaa la dhihi jiray Saranji. Ninkii asiga ahay subaxii aan iska furdaaminay. Marka wuxuu dhahay Lusaaka ha ku riyoonina, ma idin dhow magaalo kale oo Soomaalida ay shax wadooyin ku gadgado oo Kabiira la yidhaah aa idin dhow, Kabiira Imbosha la dhihi jiray, magaaladaas taga. Magaaladii markaan nimaano, marka gabar Aamine la yidhaha muqallasada ayadana deganeed magaaladaas, ayadana kun qisoo kale naga sii raacday. Si dhib badan waxaan ku tagnay habeen waxaan ku tagnay Lusaako oo caasimadda Zambia ah.
Intaas muqalas idinma wada marka.
Muqallaska waxaa la dhahaa ninka Almaasa la dhihi jiray, nin wuxuu ahaa Tanzanian. Ninkaas waxaan u malaysaa meeshii nagula hayo imaaha wax usoo sheegay kaala sheeg, taleefon ma waday, wax ma waday, waa nagu dhinac socdaa. Macnaha meel alla meeshaan tagno waa ogyahay, waa u cabirantaa.
Ninkii ilaashanaa macnaha.
Ha, markii aan hadda magaalada Kabiira aan nimaano kale, baabuur hoomey aan iska qabsanno. Waxaan dhahnaa niyow lacag ma haysano, waxaan geeyahay magaalo la yidhaha Kabiira. Kabiiradii una keena magaalada Kabiira. Markuu saan usoo gala, markay baar ay ku qoran tahay Cilmi Bar and Restaurant, niman Soomaaliya afar dhexda u dhuuqsan tahay afar dhiyo shax u shuban yahay.
Magaalada degan.
Soomaali aan aragno goorna ugu dambeysa ma naqaano. Markii war nimankaas noo nimankii markaa nimankii noo geeyey oda mar garweyn oo maqaayadda ka shaqaynayay aan nagu soo ordo. Soomaali maatiin, taariib maatiin. Wuxuu dhahay ciidan ma idin wacaamsoo iga tegeysin. Waa isku naxno. Nimanka marka bannaanka fadhiyo wayna fiirsanayaan, shib ay ugu yaalliin, manala hadlayaan. Adeerow, baabuurkan lacag $50 aan haynaa nimanka siinay. Nimankii waxay sameeyeen markii darawalkii oo hoomeydii naga direen.
Ninka odaga waa kasoo tagna, maqaayad kale oo Ramadaan ku qoran taha, islaan waayeel ay joogto aan nimid. Islaanta marka waxay dhahday, dadka maqaayadda badarka cunaha oo dhan waa ciidan, inta ka baxa, guri waxay arkaysiin gambar ku sawiran yahay, gurigaas gala. Gurigaas gabar dad Soomaaliya leh dhahday. Gurigaa galnay. Guriga waxaa ku jira niman adiga kula eg oo hal erey Soomaaliya aan sa aqoon. Waa niman Soomaaliya, waa isfahmi weyne marka waxay sheegayaan. Gurigaa galna. Gurigaas aan gelayno waxaa iskale muuqalasada ugu weyn ee Soomaalida maarata inta qabato booliiska kasii gadataa malac ka qaadataa iskale gabadhaas. Markay annagoo guri ku jirno, ilaa ayadana Soomaaliya soo socotay, inta maqashay magaalada naga raadiyey, asi waxay taagan tahay laamiga. Markay soo gashay madaxay qabsato marka, unbelievable, anna magaalada idinka raadaa, idinkana intaa ii joogtiin. Annaga marka islaam Haa, waxaan u malaynaa qof iska islaam oo caadi mogta.
Raadinaysa meesha dhex taallaba.
Waxaan marka annaga war walaalay waaba war ii joog, ii joogay tiri, magaaladii caadahay dhahdo. Markay naga tagta, markay nimankii afartana Soomaalida ahaayeen oo maqaayadda Cilmi hor fadhiyeen, intaan sii soconnay intayna tiriyeen, qof walba waxay soo qaadeen bariis iyo hilib iyo cabitaan iyo kaarka ku hadalka way noo keeneen. Nimanka way iska ooyeen, niman dara wallaahi ahaayeen. Waxay dhaheen Angola iyo waxaan ka shaqaynaa iyo dhulkan oo maarata Congo iyo aan ka shaqaynaa. Niman yahow, waa ka xunnahay inaan maalin kasta Soomaalita ribi aragnay dheheen. Nimanka markay naga tageen waa qadeyna. Marka ayadoo la qadeeyo la dhargay, daaqad marka oo waxaa jirto guriga waxay ku aadantaa suuqa. Daaqadii aan furtay, suuqiyaan fiirsanaa. Marka waa la kala ganacsanaa Afrika, waxaa waaye cambaa la wadaa, gaari gacanaa gudbaa, mid anoo fiirsanaa, hal mar waxaa kasoo dhex booda naag gabadhii naga tagtoo guriga lahayd oo baabuur Cabdibilaa ciidana shirka ka saaran burtuka meesha ka soo baxda. Haa, guriga kusoo horbaakint, kala xarooda ciidana. Aan daaqadaan ku jeeda ayada ciidanka wada mogta, kala xarooda ciidana, kala xarooda. Dadka Soomaalida sariiraha hoostooda aa lasku gura. Marka waa filna ayada ay wado, macnaha aniga aan u jeeda. Ani marka daahan saa iskugu laabay. Guri qolkeedii tagtay, way fadhiisatay, jaaday wadatay, jaadkay barraxatay, meeshii dhalad telefishinay daaratay, sigaaray daaratay, ninayna soo dirtay.
Banaanka idiin taagan yihiin marka?
Ciidanka maya, way iska dirtay, way la soo heshiisay.
Macnaha waa lagu cabsi gelinay.
Haa, annaga muqallasada waay, ciidanka nama tusin annaga.
Waa lagu cabsi.
Haa, macnaha anigu arka, laakiin ciidanka ayaday wadeenba, ayaday meesha ku dejiyeen mogta. Marka waa noo wacday, waxay dhahday waa laydin arkay, dacwaana saldhigga idinka taal, laba mid: inaa caawa xabsi u hoyanaysiin, xabsi Zambia haddaa gashana halis waay, iyo inaa lacag $3,000 meel ku sheegaysiin.
Iska bixinaysa.
Iska bixiyaa lacag oo dhan. Markaas $170 keena annaga dhan.
Kulligii markaas.
Haa, $170 lacag keena. Markaan dhaan naagtu waa yaabtaba, hadda ciidan waxa waa laydin xiraya dhaan. Marka waxaan abaal u hayaa nin la yidhaha Cowki oo meeshaas darawal ka ahay, meeshaas ragga imaado islaanta naga furfuro ka mid ahay. Baabuur u socdo Lusaakana nagu dar habeenkaas oo maarata roob uu da'ayey oo haddana baahi kale ayna qabata tiro badan. Wuxuuna geeyey maqaayad chicken iyo jibsi. Noloshayda intaan noolaa chicken jibsi ka macaan ma cunin, chicken jibsigaas macnaha. Markaa tahriibiga iska baahan tahay. Cowkaa la dhihi jira, darawal waa ninkaas, waa Zambia ka shaqeeya, baabuurta booyadaha oo wada. Nin oo maalin maqaayad ka furtay maaragtay xero Jarmalka agteeda, meeshaan oo warshadaha aan tugu sheekay, wuxuu dhahay Cowka saaxiibkay waay, igu salaana dhaa, nin lijana waay. Marka Soomaalida meeshaan adiga kasii baxnay, adiga Lusaakaan saas ku tagnay. Lusaaka anagoo sidoo kale aan tagnay, waxba haysan. Xaafad Soomaalida degtaa jirto la yidhaha Jaa'iza oo Lusaaka ku taallo. Marka waxaa ku yaalla garaash la yidhaha Suuban Garaash. Tahriibka aad ugu dhib badnaaniyo.
Sax, xabsi kaloo aa gashay ma jira?
Haa, waxaan xabsi ka galay meeshaas. Marka inta nagala wadaa waxaa nala geeyey guri oo ninkii aan dhinac socdo. Marka aan Lusaaka tagay, marka waxaa xasuustaa xaafaddii Soomaalida markuu ninkii nagu dejiyey, nin shaati buluuga isloo caddaana wata oo la dhihi jiray Jamaal, jornaal u akhrisanaya. Mar alla markuuna arko asna isku naxa. Ninka darawalkaa lacag nagu dhegana, lacagtii uu naga siiyey. Wuxuu dhahay, nimayhow, hadda muqalas idin waca, caawana waa laydin qaada Tanzania, waxaa laydin galaa Soo Afrika, ee nimayhow ha raacinina muqalaska. Marka ninkii intaan la hadlaynaba, kii Tanzaniyaanka ahay wax uu soo sheegay kaala sheeg, meeshaan taaganna waa kana walaala taagan yahay. Soo baxuu leh, wuxuu dhahay ninka haddaan raacdiin xaafad wuxuu idin geeyaa. Wax xasuustaa, wuxuu dhahay Tokyo, xaafadda liira Xamar ku taal, Siyaad Barre markuu joogo tuugadaa geli jirta, xaafad Tokyo kala jajaba oo idin geey doonaa. Sidii aana dhacdo, ninka intana soo wado meel nagu xariyey. Maalinkaas oo meesha na geeyey nuskiilo baastaa iyo wuxuu noo keenay caag oo cabitaan ku jiro. Wuxuu naga maqnaa 2 toddobaad. Macnaha baahida meesha nagu qabat indhaha ka dhici tagna, ilaah ogaay. Marka wuxuu noo kala tegey Jaa'iisa, xaafaddaas nooga tegey. Kadib meeshaasaan ku jirnay oon ku dhibtoonnay. Muqallaskiyaa wuxuu soo hadlaa 2 isbuuc kadib. Wuxuu dhahay, Cabdirasaaq, taleefka laygu dhiibay, waa laygugu dhiibay. 1200 aan kusoo heshiinay Nairobi inuu Soo Afrika igu geynaa. Wuxuu dhahay, may maqle, lacagtii aan ku heshiinay waxaa ku darsanta $200. Ma ogoshaa mise ma ogolid? Haddaa ogoshahana waa lagu qaada, haddaad ogolayna meeshaa joogtaa lagaaga tagaa. Marka meesha waa lagaaga tagaa uu leeyahay, haddii lagaaga tago qof baa taqaana male, waa ogolaan.
Labada kugu dara.
Marka muqallasiintuna saasoo kale beentaas tirada bay ku dhaqmaan. Waxaan xabsi kale ku gala marka Haraare, caasimadda Zimbabwe. Niman immigration na qabsaday, laakiin xabsi nama geyn. Duurka Haraare na geeyeen, meeshaasay nagu hayeen. Adiga si nasiib badan markii dambe waxaan ka galnay goor subax ah Haraare. Waxaan ka raacnay bas. Baska marka bas laba dabaq waa taqaan, baska dhaadheerka waaye oo Tanzaniyaanka ay saaran yihiin. Xadka wuxuuna geeyey oo maaragtay Musina, magaalada la yidhaha Musina ka galnay. Wadada buundada caadiga Beit Bridge aan waxaan ka galnay annagoo baahi la dhecdhecayna, qof walbaba surwaalkeeda indhaha intay markuu madoobaadaan. Immigrationka South Africa saasaa ku tagay.
Buundada marka ma waxaa webiga dhex marteen ma si caadi ah bridge-ka la dhex marsiyey?
Webiga ma dhex marin, toos dadka meesha ay ka galayeen oo sharciga loo garaacay aa marna. Buundada waxaa jooga marka ciidan military, waana qabteen. Waxay dhaheen, "Wax sheega, lacagna siiya, haddii kale ma gudbaysin." Waa xasuustaa taleefano jajaban oo wixii ugu dambeeyey oo haysanna ah ay naga qaateen. Waana sii daayeen. 17 qofood markaas ahayn. Buundadaa marnay, meel oo marka saf looga jiro oo sharciga laga goodo, baasaboorada looga jira aan saf galnay. Saan u soconay waxaan ku tagnay qofkii baasaboor garaacay. "Maxaa tihiin?" Waxadka South Africa. Waxaan nahay Soomaali. Mee qofood? 17 qofood. Warqadii waxay noogu qortay 17 Somali refugees. Waxay dhahay marka, "Albaabkaas ka bax." Waa soo baxan, naag South African oo albaab yariis saan u taagan, albaab South Africa laga galo. Markayna aragtay yaabta marka, "Hey Somali people, you come every day here, 20,000, 2000, 3000 people." Marka Itoobiyaanka xataa Soomaaliya sheegtaa mogta. Waxay leedahay markay 2000 oo qofood, 3000 oo qofood oo ku imaayaysa maalin kaste, waddankiina qof ma ku harin miya ay leedahay. Waa ka gudubnay, immigration ka tagnay. Markaas waxaa la bixi jiray marka warqad sharci oo 14 maalmood ah, 14 days.
Su'aala marka meesha iga taagan, maalinka inta ka bixiseen Muqdisho waxaa ii sheegtay saaxiibka Biibaye inaad muqalas ku wada tagteen oo laba option idin siiyey: inaad diyaarad uu idin saaro oo 3 maalmood ah, in dhulka idin marsiiyo hal isbuuc ah. Maxaa ka hirgala arrintaas?
Wallaahi Biibay horta maalinkiiba wuxuu raacay diyaarad. Mozambiga laga dejiyey, Maputo xadkaa la marsiiyey. 2 maalmood wuxuu joogay Cape Town.
Adigina meeqa kugu qaaday?
Aniga labadaas maalmood markay baabuurka wuxuu joogay Bu'aale, baabuurkaa saaray Bu'aale uu joogay.
Labadii maalmood.
2 maalmood Bu'aale sii marayay. 5 bilooda sii socda aniga.
Muqalaska beenuu sheegay dabcan dee
Muqallaska wuxuu ii sheegay aniga inuu u gey doono 7 maalmood oo soo inta iga qaado uu South Africa igu geynaa. 14 maalmood waxaan biyo ka arooraya ku dhaa Dhagaxley, meesha qaxootiga Dhagaxley aan biyo ka aroorayay, oo qisa cajiiba nagu qabsata, ma garat?
Aad buu adkeyd.
Wax kasta oo adkaayeen meeshaas.
South Africa markaa aadaysay, dabcan qof walba sawir uu ka haystaa. Sawirka lagu siiyey in South Africa ugu tegaysa muxuu ahaa?
Wallaahi aniga South Africa waxaan u malaynaya horta meel qurux badan oo dabaqyo ah, dadkuna ay guryo dhalaa ku wada jiraan. Ninkii la dhashay markaan waco oo dukaan kale waxaan dhihi jiray, "Niyow, shaqada meeqa saaca ka baxeehoo xaafaddii au hooyaadayaan leeyahay." Waxaan u maleeyaa xaafadda inuu hooyaada u maleeyaa ninkaan mogta. Marka cajiib iyo amakaag waxaa igu noqday habeenkii aan South Africa galay. Warqad 14 maalmood hor sharcigaa waxaa liiga siiyey Musina. 14-ka maalmood qaatay, Johannesburg aan tegey. Idaacaddan ka maqli jiray marka magaalada Johannesburg ayadoo leeyahay Johannesburg aa ka qadiyeysiin berri markii la yiri, alla ilahay caalamkii la yaqiin haddaa soo gashaan.
Magaalada la yaqiin.
Magaalada la yaqiin.
Internationalka ay.
Johannesburg aan ka qadaynay. Markaas markay ciyaarihi adduunka intay dhammaadeen, meel walba boorarka waxaa ku sawiran oo FIFA World Cup. Waa ka tagnay, Cape Town aan tagnay. Markaan Cape tagnay, aniga habeenkii dukaan ku yaal magaalada aan joogay maalinkii. Habeenkii aan waxaan tagay maqaayad internet aan markaas waxaa laga geli jiray maqaayad la yidhaha Tifqaay aa ku oli jirtay. Tifqaayaan galay. Anoo Tifqaay ku jira maqaayaddii waxaa ii yimid marka nin la dhihi jiray Xalaal. Hadda wuxuu kamid yahay shaqaalaha shirkadda Rakaab, meesha isku aragnay, nin lijan ah. Ninkaas marka lugaa laga soo dhaawacay, xabadaa lugta uga taal, faashadaa uga duuduuban.
Soo dhaawac ku yimid.
Waa dhaawacan yahay, dukaankii lagu soo dhaawac xabadda lagu dhufto ii wadaa. Anigana dabaqyadii Belvel aan ta arkay South Africa o dhan basaana u maleeya. Markii bilowga leegiyay waxaan leeyahay, war ninkii lasha dukaankiisa aawo? Waa dukaan ku yaala Kaliija, 30 kilomitir tuulada tuulooyinka jiingadaha isku raranka ku yaala dukaankiisa.
Ilaa halkeeda og yahay.
Walaakiisa anaa waxaan maleeyaa inuu oo maartay wadadii oo Durban Road Inuu dhinac uga yaalo.
Durban Road oo kale.
Ninkaa markii baabuurka oo wato waa qarab, daaqadda miska furi karta adiga markuu degto asaa kaa fura. Ninkii gaariga soo gali dhaha, gaariga markaa gashaa asaa kugu xiraa daaqadda. Gaarigii ila wada buundo, buundo kale, buundo kale ka dego. Gaari oo maalinka dukaanka ugu adeegay, habeenkii galabkiina magaalada ugu soo faataaleeyey waay. Alla ilahay, meel qurux badan, rabadaa xirmaa, samaafaraa waa xirmaa, waa furmaa, sida quruxda u fiiro. Hal mar wuxuu nagu leexish wadda jabjab ah ee jaay ah Ee madoobaadkeeda au maraysa oo ninkii marka baabuurka wuxuu ku baakimay meel waddo oo wada jiingad eeyaa ka qaylinaya meesha, waa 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 ay ka leeyihin, nakeen nakeen, afartan cunto fiirshaan waddada soo goyni. Dukaan yaroo jiingad ah, jiingadihii buushaanta ahay, Coca Cola ah marka aa ku qoran dukaankii aa ku qoran. Laba ninaa dukaanka naga furtay. Nin marka waa nin oo aan waa arki maalaan ku arki jiray wejigiisa iyo ninkan. Nimanka markay bisoolada gacanta ku haystaan saas, hay, ma laydinla socdaa, ma laydin wadaa, mase idinkaa isweydiinay dhahan. Waxaa laga wadaa marmarka qaar tuugada markaa iridda garaace ay bistoolad waxay kala soo qabayaan jeegada garaacay ku leeyihin. Marka war ama lagu wadaa mase adaa iswadid, war anagaas wadna waaye. Faq iriddaa nagala furay, waa galnay. Ninkii wada horta iridda inta xiray oo sariir gudaha tiilo isku tuuro, waa iska seexay. Labada nin ciyaaray fiirsayaan, labada koox isku xifaalayaan, Champions League u daaran. Anigii boorso jinniyo wax ku jira aan aqoono meeshaan igu jirta wax maraan karay aan la taaganahay, waxay la hadlaa male. Nimankii markay ciyaarta waxay intay soo fiirshaan waxay leeyihin, saaxiibay, South Africada aa sugaysay saan waaye. Waa inii jabsheen macnaha jiingad yaro oo yariisa. Bismillah, nimankaan oo la yaabano fiirina.
Waxaa filaysa wax ka duwan.
Haa, waxaan dhahaa marka, nimayow, musqulaan rabaa. Markay ugu dareed markaasuu wuxuu dhahay inta qosaniyey, war ninkaan niyow suuliga gey. Ninka waa isoo wada marka meel oo dahsaan loogu daayey oo daahisaan uga qaaday qorshow daahi saas. Markuu ninkaas u qaaday, urta isoo gashay haddaan kuu sheego, sakeel ah waxaa ka buuxa kaadi kala bar, macnaha waa soo dhaafsiisantahay.
Soo dhaafsiisantahay.
Hal maray ayada ay kugu soo neefseen marka saa iskugu naxa. Haddana nin gobow waxa marku noolaay waxaas aan weligiis arkin ah moogta caagaan ku kaadiyo yiri. Subxaan Allah.
Adigu waa yaabtay.
Waa yaaba marka nin waxaas wax nin ku dhaqmi jiro caagii wax nin waxaas waxa arka maaha. War muwaalintiin waxay dhaheen, war may side shan xaba ee madaxa lagaaga dhufanay, Ilaahay daa taqaan meeshaan ku kaadi. Ciyaartooyda iska fiirsadeen. Yani caagi haddaa soo jaleeciso kaadida ku jirtaa kugu daadanay marka.
Sidii ugu sii deysan oo ku halaynaya waa.
Kaadida marka jilbaan igaaga jilbaan igaaga laado marka.
Wax ku hursan oo ah inaa is halaysa in ma laha.
Nimankii meesha salaad lagama dukado, salaaddii waxaas maba jirtaba, bisoolada dalagta u suran. Ninkii dukaana soo ku dukada Ilaah ogba, sababtoo ah bannaanka waxaa yaalla musqullo. Soomaalida waxay dhahan take away, take away waxa loogu baxsho taqaanaa, wixii lagu shubi rabaa lagu shubaa, dowladda imaayo waa ka qaaday, waa ka qaadanay. Haa, marka biyo ma loo ogolo, dhaqsii buuxsamaya haddaa biyo ku shubto mogta tiishashaa la suro. Ma nin islaam oo salaad dukan rabaa ta saa adiga biyo waxaas u gelay.
Suuragal kuma ahan.
12 maalmood oo dukaankaas joogo, qorraxdu way soo bixaysa, way dhicaysa macnaha.
Adiga intaas.
Salaadii waxaad shaqo ma kulid adiga. War salaadii Ilaahay, war ma salaada u timid, shaqa u timid lagu leeyahay.
Mana weydiin jirta.
Ma salaad u timid, shaqa u timid? Haa, meesha Samoora la yidhaha marka xaafaddaas inaa ku shirbay wuxuu yidhi, Samoora soor kama rabo, Allow sababaha iga siin yaa. Xaafaddaas Allow sababaha iga, Ilaahu geerideyda meeshaan ku sababin inuu yidhi.
Kamar Allah soo.
Macnaha waxaa loogu magac daray madaxweynihii hore Mozambique, Samora Machel. Ha, Samora Machel marka madaxweynuhu Mozambique ahaa jiray, madaxweyne waxay marka madaxweyne waxay
Ka waran marka nolosha say ahayd marka dukaankaas mar haddii oo suuligu noocaas uu yahay, halka la jiifanayo iyo goobta wax lagu cunaayo iyo say ahayn marka?
Waxay isu jiraan, waxaan ku qiyaasi karaa adiga 5 tilaabo. Xagga waa shaqadii, intana waa jiifkii. Noloshaadoo dhan waa intaas. Mar alla markaad soo Afrika tagto meesha ku macnaha ku xiran tahay. Mas'uuliyadda kalaaba kaaga daran. Nimankaas markaa 12 sano aan 12 maalmood la joogo waa kasoo tagay. Waxaan imaaday xaafad kaloo la dhihi jiray Philippi. Meeshaas waa meesha aan ku xididaystay oo wax walba ay ka dhaceen. Philippi marka way xaafad ballaaran ahayd. Ani waxaan joogi jiray meesha la 48, kiniisadda cagaarnaa la yidhahda, waa la yaqaan, dadku way yaqaaniin. Dukaan ku yaalo, dukaankaasaan joogi jiray, East Africa la dhihi jiray. Nimankaas dambe oo aan u imid, musqusha waxay la galaan cidda South Africaanka Ee la isticmaalaa.
Ee la isticmaalo.
Markaasaa warqadaa loo dhajaa maalin kasta, "Somali, please flush the toilet."
Marka kuwan waxay dhaamaan kuwii hore dhaamaan.
Kuwan kuwa horay dhammaan. Marka meel kale ku qubaystaanna waa leeyihiin moogta.
Iyaga dhibkaan
Ani marka nin waxaan weydiiyey dhibka ugu weyn South Africa wixii ugu badnaa horta aan ka qabtaan kuu sheegaaba. Waxaan ka qabta waxay ahayd dadkaasaa musqulo u sameeyey. Nin waxaa joogi jiray la yidhaha Fanax Ogaadeen oo dukaamada meelaha laga furaa iyo dadka u sheegi jiray, waa dadka ugu soo horreeyay South Africa tagay. Dadki wuxuu ka dhadhacsiiyey, wuxuu u sheegay dukaanka musquul maba laga furi karaba, dowladdaa diidaba. War dadkan South Africaanka si u nool yihiin haddaysan musquul lahayn. Ani markaan tagay marka subaxii dambe nin miishaar wataan iska waraysta kaale oo South African, my friend, haddaan musquul qoday meeqaa ku qoday? Wuxuu dhahayay baabka oo qaada wasaqda intoo maraa soo ogaaw. Baabkiaan soo ogaaday xagguu maraa, baabkii soo ogaaday ninkii oo baxa uu soo qiimeeyey $170 lacag dhan, $170 kala bara u hormarshay ninka anoo aqoon xataa. Qalabkii uu keenay ninkii dukaanka iska lahaay Subax adeegoo doona intuu adeeg ku maqnay ama musqusha inta la dhisay aa shower la gelsha, kulayl, qabow, qubays iyo wax walba la gelsha. Waa nimanka inta bacda ku saxaroodaan inta xirxiraan meesha dhigi jiray, tag away. Subax markuu ninkii adeega doona loo sii dhiibaa leeyahay waddada kusii tur.
Khalaas ku sii tur.
Musqushi galabka ninka markuu yimid meesha waxaa ku jira albaabkan wuxuu yidhi asana iska dhaaf, anaa alaab gashan raba, anaa dhistay, maantaan dhistay, waa iska jiifay. Marka shamiidada qalasho subaxii u furo musqushaa galan dhah, waa rumaysa waaye wallaahi ninkii macquul maahu dhah. Markaasoo Afrika asiga wuxuu joogaa 2 sano iyo 3 sano joogaa. War saa ku samays, war ma waalan tahay, war dowladda amayna xirtaa, war dowladda waxba kama ogide, meeshaan gal. 20 dukaan dadka ka shaqeynaya oo tuulada ku yaalla dukaankeena musquul soo doonan jireen. Markaasaa qof walba ay soo wacay, war ninka musqusha ku dhisa lambarkiisa na sii, war ninka lambarkiisa. Marka dambe aad soo Afrika u laabto, ninkii Soo Afrikaanka waxaan arkay magaciisa dhan musqul loo baxshay. Shaqada waa abuuray aad Soomaalida way yaqaaneen Cape Town joog musqul ay u baxshay.
Sax, waxay iga warantaa marka dukaanka dabcan meeqa dukaanaa ka shaqaysaa?
Anigniyo waxaan ka shaqeeyey horta toddoba tuulo kala duwan ka soo shaqeeyey. Waxaan ka shaqeeyey marka bilowga aan tagay, waxaan ka shaqo bilaabay Samora, waxaa igu xigay Philippi, Kaliija meel la yidhaha igugu xigtay, Kraaifontein meel la yidhaha igugu xigtay, waxaa igugu xigtay meel la yidhaha marka Mfuleni. Mfuleni waxaa igugu xigtay tuulo kale oo la yidhaahdo Fisanta Karaal oo Durban Road korkeeda ah ay igugu xigtay. Langa maya, Mfuleni ay ugu dambeysay macnaha meesha.
Dukaamadaas ka waran marka, shaqooyinkooda ma kala duwanaayeen iyo dadka deegaanka ma kala duwanaayeen mase isku hal dad deegaan?
Niyo inta aniga ka shaqeey horta aniga waxaan ka dhex shaqeeyey Qoose. Dad kale ka shaqeeya waa jiraan, Mayburu la yidhaha, kuwaas dadka dhib badan waay. Aniga waxaan ka shaqeeyey waxaa la yidhaahdo qabiilka Qowsaha la yidhaha. Qowsuu dad dhaqan la waaye. Dadkaasu shaqada dukaamadaas taal waa dhib badan tahay. Dukaanka waxaa la furaa 10 saac oo habeenimo la furaa. 10 saac habeenimo dukaanka markaa albaabka u furtid, horta intaada furin caawa adaa dukaanka furitaan ku qoran. Ani dukaanka saddexna ku joognaa, nin wuu soo adeegaa, laba ninna dukaankay gadaa. Ninka dukaanka soo adeega shaqa ma kulahay dukaan gaditaan, asiga dukaanka habeenkii oo kale waa iska keen caawiyaa, laakiin labada nin ee u kaltamay maarata ani ninka kale waaye. Anaa furaa dukaanka tusaale caawa kale, aniga waxaa laga rabaa labada nin waxay seexanayaan gadaal, aniga waxaan seexanaya albaabka dukaanka laga furo agtiisaan firdijeerka dhiganaa. Weliba waxaan dul saaran jiray fridge oo hilib ka buuxa maarata, aan waxaan kor saaran jiray joodariga.
Hoosna qabow uga shidan.
Hoos qabow waa ka shidan. Meesha seexane, bistooladaada qasnada waa ku buuxda, xabadaha waa barkanay. Waxaa marka sidoo kale aad diyaarsanaya lacagta rootiga lagu dejiyo. Rootigu wuxuu imaanaa saq dhexe, bistooladii halkaas kugu jirto. Rootiga waxaa laga soo dhiibaa marka baaglaha. Baaglaha waxaa la dhahaa albaabka marka la furaa shabaqa ka soo horreeya maaragta waxaa loo sameeyey meel la eg gareydka oo lagu dhiibo baalka rootiga. Bal farsamadaas arag, way ogyihiin inuu saqda dhexe imaanaa rootiga. Marka dhag rootigaaga meeshaa ka qabsanay, waa tirsanay rootiga. Marka caddaan iyo wuxuu leeyahay brown, haddana wuxuu leeyahay dhowr shirkad. Waxaan deji jiray shirkad la yidhahdo Albany, Blue Ribbon, Sasko, shirkadaasaa la deji jiray. Nimanka rootiga wada gaariga rootiga la socdo, markuu gaariga soo istaago afarta dhinac eegay ka galayaan, xagga nin eeg ka galaa, xagga nin kale, afar bistooladay wataan. Halista meeshaas taal 8 saac habeen adna bistoolada intay kugu jirtaa. Marka tuugo nimanka rootiga wareejiyana waa tuugo, Soomaalida meesha ka shaqaysana waa qamarjiyaal. Meeshaas nin jijilca ma ka shaqay karo. Bistooladaadi wadataa.
Tuugadii kalena oo sii dheerta.
Tuugadii kale marka way wareegayaan, waxay rabaan baabuurka markuu rootigu jiyo kaasii tagay, haddii ku dili karaan waa ku dilayaan adiga nimanka tuugada kale.
Gaarsiin karaan.
Waxaa sameeyay marka dhag marka baabuurka iga sii tagaaba dukaankaan xiranaa, bistooladii intay ugu jirtaa, labada noo kale waa jiifaan. Rootigaan jarjaranaa. Waxaan kacaa aniga 9 saac bar habeenimo, rootigaan jarjarta. Waxaan jarbaha la yidhaha faranji oo rootiga lagu cuno. Waxaan diyaariyey barafin baa la yidhahdo gaaska waaye, waa diyaariyey. Sarifka janjiga lacagta dadka sii lahaa wadiya. Dukaankeenna wuxuu u dhawaa marka booliis meesha la yidhahdo train stationka, tareenka meesha laga raaco. Dadka waxay kusoo galayaan marka ayagoo kala carara, shaqada ka daadsan yihiin.
Sax, safar lagu soo galaa.
Qofka daqiiqadda uu soo istaago, sekinka uu soo istaago, wuxuu raba inaad siiso. Ereyga uu dhaho afkiisa wuxuu ku hadlaa Qoose engawsa uu ku leeyahay, waa inaad sigaar siiso. Swagile hadduu kira waa inaad sokor siiso. Qaanda hadduu kira waa inaad ukun siiso. Ngaati hadduu kira waa inaad buug siiso.
Waxaa
Luuqadooda ku hadlaya marka luuqad ku hadlaan baa ka siinay. Marka dadka noocaasaan horta la shaqaynin. Kuwaas markaan dira marka shaqaalo waaye, waxaa kusoo xigsanaa ardadii, dadka ardada ahay. Intaas bisooladiida meesha ii saaran tahay, anaa dukaanka dhan ligu ogyahay. Ardadii aan dana diraa. Ardadii markay iga dhamaadaan shaqada, ku shaqada aadaya waa dhamaadeen, ardada waa dhamaad sooma, waxaa isku soo harayna aniga tuugada. Marka waa barqadii, wax yar iga kala xasilaya baasha. Waxaa ku imaa kuwa gadanaya sigaarka feega oo raqiista maara oo kaa gadana, hortaadu fadhiisana, soo kugu dhici lahayo ka shaqeynaa. Marka ninkaas tuu ka jilcaya maanta dhan hortaadu fadhiya ama tuugo kale oo kugu shirqoolaa. Markaasaa waxaa soo kaca 3 saac oo subaxnimo ninka dukaanku soo adeegi lahay hurdo ka soo kaca, wacdaysana, adeegiisa oo rabo qorana, uu kuu sheegaa lacag intaas ii dhiib.
Laisma aamin, waa taqaanaa South Africa. Haddii dukaanka raggu wax badan isla lahadan waa is aamin, laakiin meelaha qaar lacagta fartaa ka saaray intaan kusoo adeeg ma dhahdo. Hadhow markuu adeega keeno, rasiidyada uu keeno aa ka tira inta lacag ku tal yaa intaasoo lacaga iga maqan intaa geys.
Intaan iga dhimana keen.
Intaasaa iga dhiman keen ama waa dhanta adaa laga rabaa.
Xisaab xil male.
Ninkaas waa ninka dukaanku adeegayay. Ninkii kaloo jiifay 7 saac maalinimo soo kaca, 6 saac maalinimo kac, badar kuu karaa. Horta wuxuu ku karinaa raashinka ku qadii lahayd, jikinka iyo bariiska ku karaa, oo salaad duurku soo dukanaa.
Saa galaa shaqada.
Jiifaa lagu leeyahay. Marka meeshaasaa dhacay. Marka shaqadaas berrina way taallaa, saa dambana way taallaa, bisha soo socotana way taallaa, maalin fasaxana male. Ma dukaamadana ma loo sameeyo xataa khataar oo hore laga xiro, fahmaysaa? Dukaan South Africana oo khataar laga xiro lama laha. Dukaanka haddii shan qof lagu dilo wuu furnaana. Khataarka hore ma loo sameeyo macnaa dukaamada. Walaalka oo shan xaba ku taalo meyda dhulka hadduu yaallo, dadka inta kusoo gadaan rooti, inta kusoo galaan kuleeyahay rooti siyaasa rooti gadi. Ninkaas wuu dhintay, life goes on.
Allah u naxariisto.
Ninkaas Allah u naxariisto. Subaxa ku xiga iska dhaaf, ma isla maalinkaas dukaanka ayuu ka bagada.
Waa tahay. Dabcan nolosha saasay ku socotaa oo saacad walba lasii soconaa. Adiga marka aad dukaanka tegaysay oo dabcan shaqada aad baranaysay, qof walba dee wadan ku cusubaa tagtay, adigu kugu cusub, alaabta kugu cusub tahay, waxyaabihii cajiibka ahaa oo aad kala kulantay maxay ahayn?
Marka horta niyow meesha markaa tagay aniga bilowgii xaafadda Soomaalida, marka ninaan isku aragno, wuxuu yidhi: "South Africa ma imaatay? Ilaahay maku keena." Haa, wax walba oo aqaanaa leeda wiil. Haddii lagu yidhahdo baabuurka tariinka ma furi kartaa? Waa furi karaa leeda. Kaamiradaas ma ka shaqey kartaa? Waa ka shaqey karaa. Dad ma dili kartaa? Waa dili karaa. Dukaan ma xisaabi kartaa? Waa xisaabi karaa.
Mayna ma jirto.
Maya, ma jirto dhaha. Meeshaan qamirji iska dhigay, wax walba waa aqaanaa leedaha. Ana waxaan dhaha wax walba waa aqaanaa. Marka dukaana la geeyey. Marka ninkii dukaanka le wuxuu yidhi: "Bisool ma ridi taqaanaa? Meeshaan qabarjaal tuugaa la iska dhacaa." Waa ridi aqaanaa, dagaalka goolan gool ninkii gala ah.
Waliga ahaatee.
Waaliga ahaan dhahay. Weligeyna maalinkaas markaas ka hor bistoolad iyo meel lagu hayo marka filimaanta ku fiirsan jira, macnaha sandaydud oo ridaho siyaa mugta alaab sagaal qaada hoosta lay dhigay. Marka maalinkii ninkii markaas asoo dukaan kale oo nagu dhawaay, waxaa naga go'ay sigaar. Sigaarkaasoo dukaanka ka doonay aadhax waxaa ku gala tuugo inta ka carriyo telefoon soo waca: "Waraa, dhaxaa laygu haystaahe, bistoolada la soo carro," dhaha marka.
Adi marka dukaanka qofka kula joogo waa soo qaadata marka.
Dukaanka nin kale ila jooga uga tagaa asaan carar bistooladii sandiidda camal isku feeriyey, macnaha filmaanta ku fiirsan jiray meel si kale ma aqaan sa ula cararaya. Marka nimanka aan arkaan iska jar inaan raacshaan raba xabadii mogta qaj qaj. Marka saas marka u raacsiiyey, marka ilaan xabadda way raacsan tahay bistooladda. Markaan raacisa maxaa dhacaa? Marka bistooladda xabadda ku jirta aa fataq dhehe, dhulkay ku dhacay bistooladda. Marka xabadii rasaas dhulkay igaa dhamaatay, raacsiya maaga fataq fataq fataq. Nimankii marka way cararayaan mogta, ordayaan, shaatiga saan dhahay. Marka waxay dhahay ninka xabadda soo riday sida wax shinni ka gambaa camal. Haa, anna inaan kor marsiyaan rabaa mogta. Markii dambe nimankii waxay noqotay inay ugu soo laabtaan ayagoo torreey. Ninkii iga daba carraa, rasaasta iga daba gurbaa wargaaga dukaankii. Markaa tanu ninkii ila yaaba marka warniyo wuxuu yidhi: "Xaa iyo haligta?" Waxaan dhahay: "Niyo, aniga waxaan rabay shaqada inaa isiiso oo qof kale adiga siin ee weligay bisool ma ridin. Macallin dugsiyaan ahayo, meelaha iska warwareego, iska shaqaysto, suufiya xero iska ma garad." Marka haa, taasaa horta qisada.
Waxaan ma gelin
Midda kale oo dhalinyarada saasoo kale ka yaabis, hadda korna waa ka sheekeeyey, gabdhaha waa ku yaryihiin soo meesha. Waxaa tegaya magaalada maantoo kale jimco waaye, hal gabaroo Soomaaliya soo arkay. Dukaanka waxaa kaaga horreeya laba nin oo saaxiibada ah. Haddaad tirahdid maanta gabaraan soo arkay, howshay hayan dhan iska dhaafayaan. Caawa warkaaga xiise leh. Haye, gabadha say u taal markay arkaysa, ma sii socod mase waa soo socod? Waxay ku dhahda noo sheeg.
Mar noocee?
Sheekadaas waa ka gadan kartaa lacag sii haddaad tiri xataa waa ogolyihiin.
Inta siriisa looga sheegay.
Meesha gabar waxaa ka jirtay dumar la'aan xoogganaa ka jirta, baatiyaa lagu diimaya macnaha. Hadda ma aqaasaytaa, laakiin berigaas Haa, marka maalin maalmaha kamida marka ninka adeegga noo dooni jiray adeegga soo qoraa oo dukaan waxaan jiraa isla adeegano oo waca.
Aad u adkay.
Marka ninoo waca, wuxuu yidhi: "Nihow, waxaan rabaa berri inaan adeeg soo doonanne." Intuu dhahay oo wuxuu maqlay naag Soomaaliyo ninka ag hadle. "Warniyow, naagta agtaada ka hadle, gabadha agtaada ka hadle, taleefkii ugu dhiibo," dhah. Haddaba meel tuulaa waxaa ogaataa waxaan dareenka la yidhaha inay horta waa liyihiin. Waxaa ku ogaataa tuulo South Africa ku taallo, 4 saacoo habeennimo joogta, dukaanka xilliga la xira ay joogto waaya. Kii kalena waa ismiciye, wuxuu yidhi: "Mama, abuu kugu dhiimayna, gabadha martiya noo taha." Warniyo, waa ku barya, waa waxaan leeyahay walaashay Soomaalida waa ku salaamaa bes aan leeyahay dhah.
Wax kale kama
Wax kale ma dhahay. Maaya, warkaas daa keenta waa ku dashay telefoonka. Ninka xilligaas wuxuu isku taagay jaakad iyo surwaal.
Gabadhan telefoonka hadle inaan soo salaamaa jirto. War ma waalantaa meeshaas maalin cadday haddaa istaagto 4 saac oo maalinimo cirka lagu qaada, ada lagu dilaaba 4 saac nimo jaakad koofi loo gashta layma aqoonsaayo. Waa carari marka dhaxa inta lagu qabto si loo feeraya geesaha geesuhu ka madoobaada. Hadduu nimankii u tegey, nimankii ruwaayadda shumayay fiirsaayaan, naagta uu maqlayay Feenus Sheekh Daahir iyo waxaa waaye Bintu Cumar Gacli, Bintu Cumar Gacli meesha ka hadlaayaan, way fiirsanayaanba nimanka.
Asiga telefoonka ka
Ah, telefoonka ka maqlo codkeeda mogta. Qisooyinka Soo Afrika ka mid ah.
Cajiib ahayd.
Adeega markaa baranaysay oo dukaanka adeega ka baranaysay, dabcan dee mararka qaarkood dadka isku luqad maaha, Ingiliishna ku wada hadlaan oo qoose ku wada hadlaan ama Afrikaanis ku hadlaan. Waxaa inta lagu diray oo aad wax kale u malaysay ama wax kugu cajiib badnaa oo la kulantay ma jireen?
Horta niyo marka luqadooda nimankaas aa baranay, luqadooda dhan esaa ku jirto, wax kasta esaa ku jirto. Maanta dadhaha camal ana horta markaan tagaya shimbiraha geed saaran oo caadi mataqaan, shimbiraha dee geed fuulaan shew shew leeyihin ama wax ka fahmay, wax ma igaaga duwanayn. Ninaa marka wuxuu dhahay maalin ee soonga, marka inuu aniga macallin in leeyahay u maleeyaa waay maalin thank you. Ninkan wuxuu leeyahay maalin ee soonga rootiga meeqa laga maalin meeqa waaye moogtaa. Ana marka kii Tanzaniyaanka soo tahriibiyey aniga macallin inuu dhasar muxuu dhihi jiray maalin maalin uu dhihi jiray. Ana waxaan leeyahay ninkaan oo ku sharfaaba soo Afrikaanka inuu macallinka tahay u sheegay san thank you my friend. Aan leeyahay waa igu xanaaqay bambeeno weena waa waalantu. Marka waxaa ka mid ahayd waxyaabahaas aan la yaab, waxaa ka mid oo kale watiini ee watiini weena war dadkan quraan bay yaqaaniin, watiini wazaytuuni anaga naqiinay xitaa.
Ayagana tini.
Watiini waxaa waaye markee war cunugii how yar waxay dhahan dadka baajaqabka maaragtay dhahan Watiini waa marka ango watiini anna wuxuu leeyahay anigu mihi cunug baajaqab mihi umda waxaan hu leeyahay aniga maaragtay waxa la yiraahdo nin weyn oo soo kora uu leeyahay anigu.
Awtiini.
Marka waxyaaba kale iga badnaa waxay habeen anagoo dukaanka joogno ninaa markii la shaqeynay ninkii saddexna oo imaato tuugaa. Markaas marka waxaa bilaabatay sheeko oo ah soo Afrikaanka alaabaa lagu diraa, markaa sii jeesato xabada madaxa lagaaga dhufaa. Marka ninka waxaa la dhahay gareembaa kaa dambeeya, gareemba waxaa laakiin madax xanuunka, my friend give me that gareembaa la dhahno. Ani markii xashaan karnaa waa maqlaa mogta. Markaasuu ninka wuxuu yidhi ayiiko gareemba ma hayo, gareembii dhabarkiisa yaallaa mogta. Nimankan waa tuuga, ninkan waxay rabaan markuu sii jeesto inay xabadda madaxa ugu dhuftaan. Ayiiko yiri gareemba ayiiko maba yaallaba. Okay, naanza waxay dhaheen leys nasii, jibsiga leyska la yidhaha waa kaas nasii, dhabarkiisa saaran yahay ayiiko yiri.
Ayagana u jeedaan.
Waa ujeedaan bambeena weena naanzay dhaheen waa kaasay dhaheen. Marka waxay rabaan duu fiirshin xabad madaxa ugu dhuftaan mogta, asna waa faahiyey bistooldi asna gacan saan u haystaa.
U diyaarsan tahay.
Ayiiko yiri. Marka shay kale haddana weydiin ayiiko, ana marka waa maqla waa la yaabana ninka uma jeeda mogta. Markay baxeen aan dhawriya nimanka jibsiga iyo waa yaaleen maxay u gedi weysaa dhaha. Markaas wuxuu dhahay ma aniga malakameyd laxaskaaga soo kay dhigo yiri maanta. Marka malakameyd aaba laxaskaaga soo kay dhigo dhaha waa u jeediyaan nimanka bisoorada wata. Markaa fiiriso marka filmaanta Hindiga waxaa ku arki jirtay naftu waxay macaantaa markaa malakameydka garab ka qabato, been waaye, naftu ma macaan markaa malakameydka garab ka qabato, waa xaraarta. Waa malakameydkii oo u jeedid oo lagu ciyaaraha dhimbiladaba oo South Africa lagu ciyaaraha. Dukaanka mas-uuliyadda saarnaa kuu sheegaa, nin dhalinyaro ah 25 sano jira Soomaaliya ka cararay, asiga mustaqbal rabo, walaalihiis mustaqbal ka rabaan, hooyadiis ay lacag ka sugay, aa dukaan South Africa ku yaal ka shaqeynaa. Ninkaas waxaa laga rabaa inuu tuugada iska celsho, ad adayg nolosha inuu barto, inuu dukaanka u soo adeego. Waxaa laga rabaa xisaabta dukaanka inuu dejiyaa laga rabaa, alaabaha dukaanka inuu kala barto, meeshay subaxii alaabtaan raqiis ka taha, kaashikeeriyaal tira badanaa waddan ku yaal, beri alaabta maxagay raqiis ka taha, maxagay raqiis ka taha inuu bartaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa naftiisa inuu mustaqbal u sameeyo, lacag seefina inuu samaysto, lacagtana dhibaa lala abuuro. Tusaale lacagta intaa shaqaynaya waxaa ku shaqaynaya dhibkaas iyo kurbadaas iyo welwelkaas. Markaa soo shaqaysa lacagti oo lacagti la helo, awal waxaa kugu jira welwel ah lacag ma la heli doonaa, lacagtiyaa soo heshay. Markaa soo heshay magaalada iyo tuulada inta u dhexayso ama lagugu dhacaa islaada haddaa ka soo badbaado xawaaladda markaa keento, xawaaladihii waxay bilaabeen lacagta inay la gooyaan, xawaaladda ku aamintaa. Markaa xawaaladda dhigta haddana Soomaaliya maxaa lacagtan looga qaban karaa, kurkurkaasaa ku jira. Intaas oo mas-uuliyad ninka ay saaran tahay marka uu shaqadaas ka soo tago oo laga yaabo inuu baasaboor soo qaato Soomaaliya ku soo laabto, waa ninkii salaada subax ka hor kici jiro, 10 saac habeenimo kici jiro, aad adeega badnaay. Waxyaabaan kula yaab dhalinyaro Soo Afrika imaada waxaa ka mid ah ninkii saasaa markuu Xamar imaado waa jiifaha, sariiro unta qaato iska jiifaha, wuxuu ka soo kacaa 4 saac oo maalinimo, liidou tagaa, sawiruu ka soo galaa, hoteelada waaweynuu tagaa, shaaxuu ka soo cabaa. Waxa uu saas u sameeyaa waa 20,000 ama 10,000 oo doolar oo dhuuxiisa iyo rafaadka Nasiibkiisa uu kusoo badbaadi. Niman wuxuu ka yimid hadday ku dilaan, hadday xabad kugu dhuftaan iyo haddii ay raashin bariis ay cunaan, isku mid ay u tahay. Waxba ma kala jecla macnaha. Haddaad dhimato adaa dhintay, haddaad 10 qofood dishana bariis waxaa loo yar kusoo daynaya meesha kusoo shaqeeyay lacagtaas. Marka waxaan kula talin lahaa markay imaadaan, tusaale qofka markuu yimaado kale inuu Soomaaliya ka shaqeey. Tusaale shalay markaa Soo Afrika joogto waxay kacaysa 10 saac habeenimo, waa shaqaynaysa sooma. Maanta Soomaaliya joogtaa, kac waqtigaas kac, Ilaahay tala saaro. Anigu waxaan ogaadaba, aniga midaanba ogaadaba, markaan Soo Afrika joogno Ilaahay wuxuu nagu arsaaqaya dheelmadkeenna ee macnaha awood kale tiro badan ma jirinba inaad iyo shaqada sida aan hanka ugu leenahay iyo ikhlaaska iyo sida macnaha dadkeena naga dambeeya maarat. Dad badan oo dhalinyaro ah oo ku dhintay oo ayagoo dadkooda u dadaala oo ku dhintana waa jiraan. Kuwaasna waxaan leenahay wajazaahum bimaa sabaruu.
Shakhsiyan imisaa taqaanay ama asxaab kula ahayd ama famil kula ahayd oo lagu dilay?
Tiro ma leh inta aan aqaanay oo lagu dila, tiro ma leh. Waxaa ugu dareed nin saaxiibkeen oo la dhihi jiray Cabsaaq. Duurkii noo yimid oo dukaan, marka dukaankiisii dukaankeena waa isku dhegan yahay. Duurkii noo yimid, raashin uu nala cunay. Wuxuu dhahay marka waxaa nin ma guursan. Wuxuu yidhi waxaan baxaa $20,000 isku xiraa meelaan dhigaa, kadib waxaan shaqaynaa lacagtii arooska iyo midii tikidkaan shaqaynaa. Fiir hamigaas, rajadaasuu lahaa. Marka Ilahay wuxuu qadaray in maarata ishaagtiisa ay u imaato. Habeenkii waxaan gaarnay 2012-dii, telefoona soo dhaca. Halow, qofka marka telefoonka uu qabto nin kula shaqaynaa waaya. Halow, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, goormuu dhintay uu leeyahay. Qacaas ku leedahay. Waxaa hubtaa ninaad taqaanay oo saaxiibka ah Ingiriis la soo sheegay. Tuuladaa joogta xabadaa maqlay, xabadaa maqlay, telefoonkaa soo dhaca. Halow, innaa lilah, bismi illaahi raxmaan raxiim, ma dhimay ma soo dhaawac? Waa nimankii hadda kaa tagay oo nimanka saaxiibada ah saakas la soo adeegateen oo dukaamada askaa warqabteen waay. Waxaa lagu dilay marka rag tiro badan, tiro ma leh inta nin ee ugu soo tacsiiyey Facebook ee aan janaasadooda uga qayb galay Athlone meesha la yidhaah. Marka qisooyinkaas tirada badan waxaan ka qora buug la yidhaha Bilan.
Waa tahay. Marka laga soo tago dilalka, marka laga soo tago, dabcan qof dhalinyaro ah oo xagga mustaqbal u raadsaday oo laga yaabo inuu xabad inta ku dhacdo curyaan noqdo ama dareenkiisu u tago, dee xabaddu dee meel ay kaaga dhacsaday ma ogid, qadartana ma ogid, ma jiraan oo mustaqbal meeshii ay sugayeen in ayaga la gargaaray u baahdeen?
Waa buuxan, waa buuxan. Ninka la yidhi South Africa wax lagaagama qaban karo, shaki male Soomaaliya in wax loogama qaban karo. South Africa waddan horumarsana, waxba lagama qaban karaa la yidhi, tiro male. Waxaa ka mid a waa la kulmay, waxaa ka mid a nin saaxiibkeen oo la dhihi jiray Usaama Ismaan Qoora la dhihi jiray. Usaamana anagoo ku dhanaysi jirnay. Dukaan wuxuu joogi jiray jooka, dukaan la dukaan u dhow uu joogi jiray. Halkaasaa xabad looga dhufta dhabarka. Marka intaa marka wax kama dareemayo. Waxaan malaynayaa siinka dheer miyaa asoo jooga inaan qadka ka arka mar. Marka mustaqbalkii niman dhallinyaro ah oo Soomaaliya ka tegey oo raba reerahoodii inay wax taraan oo hami leh oo nolosha raba in ay tallaabooyinka ugu horreeyey qaado, markaas waa meesha ay noloshu inay saaciday ee macnaha ishag wixii ugu horreeyey, seefinka ugu horreeyey samaystay ee rajadooda ku burburtay South Africa, dabkaas holacaas lagu gubay.
Waa tahay. Waxaa jira mararka qaarkood oo inta badan aan maqalnaa dukaan Soomaaliya la gubay. Adi ma la kulanta shakhsiyadaada?
Aniga waxaan ka shaqeeyey toddoba tuulo oo kala duwan. Toddobada tuulo mid aan laygu dhicin ma jirin. Aniga mid aan laygu dhicin ma jirin. Toorrey, bistoolad, maalin dhan aan laba bistoolad madax lagaga garaacay. Markii igugu dareed markii dukaana laygu gubo, Mafuleeni xaafad la yidhaaha dukaan laygula gubo. Habeen anigoo ka imid Belbel, xaafadda Soomaalida maalinkii jiray, nin la dhashay soo qaada, baabuur watay, meesha ugu dejiyey. Waxaan galay jiif, waa jiifanaa. Nin la yidhaha Saciid oo ila shaqaynayay, annagoo hurdayna waxaan ku kaca markii holac guduudan. Waxay la noqotay inaan riyoona, waana wuxuu Ilaahay watee. Dukaanka marka aan soo xirno, inta soo qufulno, aan furaha waxaan ku tuuri jiray lacagta sarifka dhexdeeda, maal iskaga tuuri jiray. Maalin maalina waxaa dhici jirtay furahaas in la waayo marka meeshaan ku tuura oo la raadsho. Maalinkaas maalinka ka horreysa aan waxaan sameeyey usmaara intaan meel ku kawiyey aan furaysaa u suro. Marka waa wax Ilaahay ku haleeshiina. Habeenkaas markaa holaca arkay iyo markii dukaanka oo dhan oo bas beelay ma u dhexaynin hal daqiiqa macnaha. Markaan hurdada ka soo kacay, taleefon iyo lacag iyo wax walbuu yiri waxaan ka badbaadsan ma jiraan. Mara baatiyaa hugsan aan xirnay iyo waxaan xasuustaa finaanad madow inaan wata garan camala. Niman Soomaaliya oo niman ii dhawaayaa ii soo gurmaday.
Dukaankii marka waa bas beela, hal xabo ma laga badbaadin.
Adi miyay qof wada ku aadeen dukaan ku jirteen?
Dukaanka waxaa ku jira nin Saciid la yidhaha. Aniga jornaalka weyn oo Vukani oo lagu soo sawiray oo waddanka soo baxo waxaa la yidhahdaa, waxay ciwaan uga dhigeen "Battle for business turns ugly in Mfuleni", dagaal ganacsiyo weji fil daran yeesh. Ilan waxaa gubtay dukaankaygii, waxaa kaloo gubtay gabdho igu dheganaay oo ahaayeen Zimbabwean oo salon lahaayeen, waa gubtay. Nin kaloo Kongaalees dukaankiis, afar ganacsiya gubat oo bas beesh.
Dukaankaas hanti intee leega kaga khasaartay?
Niyow, marka Soo Afrika la joogo hantida burburta lama fiirsho, waxaa la fiirshaa istiraatiijiyadda ma haysataa, intaa la fiirshaa. Maxaa yeelay waxa la iska gado, waxaa laga yaabaa dukaan asiga dhan alaabta dhex taalla hadday u badato ee $4,000 tahay in la kala siistay $60,000. Maxaana keenaya? Waxaa keenaya waxay tahay salka alaabta gada faa'iidada saaranaa badan macnaha. Marka waxaa la kala gataa istiraatiijiyadda meesha dukaanka uu ku yaallo, alaabta dukaanka taalla markay bas beesho waa sax hanti badanaa gubatay, laakiin waxaa ka sii muhiimsan waxay tahay positionka inaada dhumin. Berri berri la dhisaa, berri alaabka la dhigaa, and life is going on, nolosha waa sii soconaysa.
Dukaankii markii lagaa gubay dib u bilowday macnaha?
Markii la gubay bas oo noqda asiga dhanba. Dib aan u bilaabay, magacii ku qoray aan ku qoray Aqwaan Jikna igu qoreed, magacii aan ku qoray si fiican aan u sharaxay, ilaa maantana waa shaqeeyaa, ma garat? Ilaa hadda wuu shaqeeyaa. Marka Ilaahay nafsadeena soo badbaadiy. Banaanka markaa imid, marka xilli waxay ahayd habeen 9 saac habeenimo, saddex nin oo Afrikaana banaanka waxay ku cabaayeen qamro. Saddexdaas nin ka mid wuxuu ahay marka booliis oo shaqada ka fasaxan. Dabdemis ma kugu wacaa dhah, dabdemis ii wacana. Dabdemiska uu ii wacay. Dabdemiskii markay imaadeen waxaas dhahay ani horey ka daminayaan, annagii wayna qabteen, xaggayna geeyeen, baabuur booliis ay kaasteen. Ilaa ay dukaamada ka bas beelaan dabkay isku celinayeen, way ku celinayeen meesha. Markuu bas beeliyey meeshii dansheen. Subaxii marka media imaaday, ana waxaan dhahaa marka waxaan media attraction waayo, amaba waxay raadinayaan hadalheenay raadinayaan nimankan inay saxaafadda ay soo jiitaanoo waxbaan qabana ay dhahaan, dhibaato macnaha dusheena in lagu abuuro u fahmo. Waxaan leeyahay wax un bay ka badbaadi kareen.
Intaas waxba idiima qabanin.
Waxba nooma qaban. Dukaanku waa bas beelaba. Markuu dukaankii ay wada damiyeen asiga dhammaay.
Wax baaritaanoo la sameeyey, dad loo soo xiray ma jiraan?
Maya. Booliisku ay ii yimaadeen, waxbay iga qorqoreen, baaritaana la samaynaa. Saldhigga booliisku waa igu dhoganaaba aniga, waa igu dhawaaba. Marka booliiska Soomaalida waa iska taqaanaa sharcigooda, waa iska dhib badan taha.
Waa tahay. Dhacdada kale ee dabcan haddaa iga sheegtay oo todoba dukaana lagugu dhacay, mid maalin dhan baa sheegaysa bistoolad lagugu garaacay, taas say kugu dhacda iyadoo?
Dhacdadaas waxay ka dhacday tuulo la yidhaha Langa. Subaxay ahayd, bannaankaan marku sheekeysanaynay. Tuugadu waxay wataan gaari marka guduud ah, meel luuqay noo galeen. Waxay iska soo hormarsheen gabar. Gabadhii marka alaabtii meesha taal intay qabato ee waxay ku leedahay: "Kan meeqaa la gadaa? Kanna meeqaa la gadaa?" Adi waxaa u malaysaa marka inay kula gorgortameen, laakiin waxay rabtaa inaan annaga dhan dukaanka soo wada galno. Soo Afrika waa taqaanaa, dukaamada saddex qaabaa loo dhisaa. Waxaa la kala dhahaa dhaxgal, haafgal iyo gacanka taag. Dhaxgalka waa dukaamada caadiga ah, Xayaat Market iyo Soomaaliya, dhexdaa gelay. Haafgalna waa midka xaafadaha ku yaallo oo barees bakaara Soomaalida ay dhahaan. Haafaa soo gashay, laakiin alaabtii weli ma gaarin adiga. Mid waxaa jira gacanka taag la dhaho. Gacanka taag bannaankaa taagan tahay, gacantaa lagu soo dhiibay, gacantaa lagu soo taagaa. Keena marka maadaama uu wholesale yahay oo dukaanka wholesaler waayo, dhexdaa loo gala. Nimankii marka way soo galeen, shaaxa la kariyey, koob shaaxa intaan koobka intaan qaad, koobka taqaana one time ka ah, aan shaaxi lagu cararay. Marka la kala boobaya shaaxa, annaga dhan markay waxaan ku cararnay jalmadii shaaxeed. Shaax soo shubay, soo laabay, qofkaas leedahay. Nimankuna waxay naga widaysanayeen kor nimankaas hal mar ma inay xaroodaan. Ani marka dadka markaan cararna, marka aniga nin kale Cumar la dhihi jiray, waxaas dhahnay, waxaas dhaha marka iriddu waa bannaan tahay, laabta. Markaan soo laabta, laba ninoo iridda soo gasha, bistoolad waxay iska soo jareen marka oo sagaal qaadoo bistoolada dheerka saas markuu iskaga soo jaray. Anu waxaas dhaha marka xabadu straight kugu dhufanaan ii digi jirta. Gacmahan taagan marka, "Sorry, sorry, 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 down, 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 jift." Waa jiifanay. Wuxuu igaaga istaagay inta meeshan waa iga go'day kuleetiga, inta uu iga qabtay finaanad caangiriyan wata, qoorta iga go'day, inta macnaha iga jartay. Mid Malaawiyaan oo marka shaqada la socon oo gadaal alaab rasiinayay ay intay qabteen halkaas bistoolad ku dhufteen, ilaa intaanu ka dilaacay dhiigga, dhiiggiisaa hooraa. Mar ninka furiya hayaa la dhaha, ninkaasaa haya furi. Anoo meesha jiifaa qoorta laga soo qabto, go meeshaan fur, meeshaa furay. Marka mid wuxuu leeyahay soco, mid wuxuu leeyahay istaag. Labadii bistoolada marka madaxa lagaga garaaca. Inta waxaan ka arkaa bistoolada afkeeda, waxay rabaan madaxa inay iga duushaan. Intay ku dhacday ayadoo saan ah, ayadoo san garafya intay maray madaxa lagaga garaacay. "Sorry, sorry, my brother." Furiyaan siiyey, waxaan dhahay, "Sorry, my friend." Markaas wuxuu yidhi, "Don't move." Sorry aan dhahay. Wuxuu yidhi, "We are not going to kill you if you are not moving."
Haddaadan isnuuxeen ku dilmayna has dhaqaajin. Saasaan u istaagay. Alaabtay qaateen, way baxeen. Waxa ugu yaab kalaa waxay tahay markay ninaa dhiig ka horaa oo Malaawiyana meesha noo jiifo, nin kaloo Soomaaliya noo shaqey jira tooriya lagu dhuftay, halkaas dhow ka dilacsan yahay. Aniga inta dhiig iga socdaa, gacantaan inta dhan guduud ay noqotay. Alaabta dhan way qaateen, dukaanka dhan saas u gebagabeeyeen. Waxaa soo wacan ninka dadka kuu xiga. Markuu soo waco, haa wariyaa, in laydin dhacaa maqla. Markuu ku dhaho, maxaa lacag laydinka dhaco ku dhahaa, maku dhahayo yay wax gaareen, yaa dhinta maku dhahayo, lacag meeqaa laydinka dhaca lagu dhahaa. Meesha meel qariban inay tahay saas ku ogow. Xala dhanaad jiiftay, waa soo kacay, salaad subaxaad dukatay, gacmahaaga biyaha ka horaayaan, biyahaas biyihii weysaqaadka waaye. Salaad subaxaad soo dukatay, saas markaa usoo istaagtid, tubaakii sigaarka bilaabay waxaa gedi sneefa la dhihi jiray oo isku xiriirsanaa jirta. Saas markaa u burta tubaakadii oo budo ah aa gacmaha kaaga halaabay, sigaaraana gedi.
Hadda December lagu jiraa. Decembertoo kale wax badanaa ka soo shaqeyso, maalmaha ugu dhibka badan, ugu dilalka badan waay. Dareen noocee lagu shaqeynaya Decembertoo kale?
December waxay ahayd marka ay isku dadkan waxaa la dhahaa qawsa, dhaqan ay leeyihiin ayaga ahaan. Qof tuug, qof qawsaa dhacaya, haddii ayaga ay qabtaan, qoorta intay u gashaan taayar ay gubaan, lafiisa meesha loogu imaadaa. Laakiin annaga mana keergareeyaan, annaga mana kala jecla. Dukaanka cidda booska iskale ee aad degan tahay geesow dukaankaaga ku yaallaa. Caawa haddii lagu dilaa oo adiga meesha lagu gubaa, erey ma dhahayaan ayaga. Laakiin aniga maxaa iga gala ayaga haddii bas aniga say keergaraynayn ayagana? Markii oo maarata ishaag hadda kahor waxaa dhacday nin Nigeriana oo taleefano gadaayay aa noo imaaday, taleefano igaga tuu dhahay. Laba cunugoo marka soo Afrikaan oo tuuga xaafadda deganeed aa widaysanayaan ninkii. Anigu taleefanadan hadda lacag uma hayno, nigu waad ka fasaxna. Saa markuu nooga dhaqaaqay, waa nin hadde xooggiisa ayaabe ee waxay maageen toorrida ku dhaca. Saas markay toorrida dhaheen, horta anigu waxaan kusoo baraarugay dhala qamri ay cabaayeen oo haraati ku dhuftay. Markay derbiga ku dhacdo way jabtay. Midaa toorrida la soo aada kii qabtay, toorridii ka qaaday, halkaas uga gelshay toorridii. Ninkii wuu soo wiifa marka soo Afrikaanka ahay waa tuug xaafadda aan uga caali weynay. Habeenkii annaga markaan seexanno DSTV oo naga furi jiray. Habeenkii markaan seexanno alaabtoo naga adujaar, alaabtoo naga xadaa. Halkaasaa toorri la markii dhiiggaa marka sidii oo toba la gooyey maaragta. Ani marka waxaan taagnaa dukaanka yurdiisa, waxaan soo xay slip dukaan wholesale ka shaqeeyahay, rasiidaa saxay. Wuxuu ku soo dhacay hoostiida lugow, saas ka sii, kaas ka sii, naftu ka baxday. Booliis waa yimaadeen, maxaa meesha ka dhaca? Andhiyaas ma ogyaan dhah. Ayaga laftigooda soo Afrikaanka marka qof Soomaaliya la dilo oo hortooda lagu dilo oo ninka dilo ay yaqaaniin, booliiska marka uu waxay leeyihiin andhiyaas ma naqaan wixii dhaca. Aniga marka maanta tuuggaas marka la dilay waa ujeedaya, waxaan dhahaa andhiyaas. Marka mid Big Show la yiraahdo ciidanka ka mid a aa yimaado, yaa geesa weeno weena aw ka right, nin fiican ma tiido yiri. I raaydan dhaha. Markii booliiska tagaan, Big Showga u sheegay, waa ogaan dhaha ninkaas wixii dila tuugowna ahay, mana sheegay, maxaa iga qaadi kartaa? Marka dad cuqdad lama yaqaaniin maa booliiska aybo weena ka right, nin fiican ma tiido dhaha. Ninkaas meesha ku dhintay Diseembarta. Marka dadkaasoo Afrikaanka ah dad toosanoo badana ku jiro horta, oo tusaale kuwa kiniisadaha iyo imaada iyo dadka ma dhacaan, xoogaa waxbay iska aaminsan yihiin, wuxuudaasay ku jiraan. Gabdhaha soo Afrikaanka ah waa aragtay intay iska qaaqaawan yihiin ee surwaal dabagaab iyo waxaas iska wataan, waa inta aan la guursan. One day waxaa laga dhiibaa wax la yidhaha lobola, waa sooriyo. Markaas 50 saacad laga dhiibo gabdhaha soo Afrikaanka ah kadib ma gasho karto goon baashi ishak surwaal dabagaaba ma gasho karto. Waxay xiranay dhar la yidhaha dagama oo Brazil laga keeno. Annaga gedi jirin dharkaas. Dharkaas markay xirato magootiyaa la dhahaa, gambay xiranay. Naa gamba xiran. Marka 50 neefaa laga baxshay, 50kaas neef ninka ka baxshay iskale, nin kale ma la hadli karo. Dhulka gabdhahaas lagu dhiibo waxaa la dhahaa Transkei. Waa Nelson Mandela meesha ku dhashay. Waxay dhahaan nin caddaana oo gumaystaa lugma saarin meeshaas. Eastern Cape aa la dhahaa. Ha, waa Transkei. Transkei markay dukaamada Soomaalida ku yaallo waxay shidmaan December. Qof kasta oo qabiilka Qowse ah meeshuu South Africa ka joogo, Decemberta wuxuu aadaa Transkei. Meeshaasaa lo lagu qalanaa, qamrada lagu cabaa, lagu baashaalaa. Ninkii maarata soo yar magaalada aaday la leeyahay war waa weynaatay, gabdhihii lagu bixinaa, dhaqanka lagu xusaa. Waxay marka bishaas ugu dil badan tahay Soomaalida waxay tahay, Soomaalida waa la dhacaa. Marka nin kasta wuxuu rabaa lacagti oo Transkei inta ku aado qamrada ku cabi lahay ama dadkaas kula kulmi lahaa. Qof kasta waa lagu dhacaa. Marka waa la yaqaanaa December waa la is ilaalshaa. Dad badan oo saaxiibadeena December ay hore u marteen markay baxaayeen. Marka tugada lix lix u socdaan, toddoba toddoba u socdaan, dadkay dhacayaan, alaabtaasay qaadanayaan. Hadda markay baxaan mar kadib dukaamadu way haawanayaan. Marka wadnaha farta lagu haya aad u weyn.
Waa tahay. Dhalinyarada marka Shaqaalaha ah, kuwa boosaska kama hadlayno, dhalinyarada shaqaalaha ahaa ee caadiga xamaasha, kuwaas ayagu dukaamada markay joogaan, ka waran kalsooni intee la eg ayaa qofka marka shaqa la siinayo? Tusaale ahaan haddii shaqaan rabaa inaan raadsado, kalsooni intee la egaa lagu qabaa? Sidee lagu baaraa qofkan? Sidee shaqa lagu siiyaa? Qaabkee laisku soo dhaweeyaa? Haa.
Horta markaa soo Afrika gasho, masaajidkaa tegey, haddii aadan qofka aqoon muadinka, imaamka masaajidka markaa u tagtid, yaa taw ku leeyahay. Waa sida diin Islaamka ay qabto. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku dhahay: "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu." Marka Soomaalida marka waa shucuuban wa qabaa'ila marka la yidhi, Soomaalida wa qabaa'il waxay u fahmeen Daarood iyo Hawiye u fahmeen, ma aha. Ma fahamtid? Soomaalidu hal qabiil waay. Wa qabaa'il Soomaalida wa qabaa'il marka yidhahdo, waxaa qabiil Itoobiyaanka iyo waxaanoo dhan iyo xataa waxay isku noqonayaan wa qabaa'ila.
Halkaas qabiil noqonaya.
Ha, marka qabiilkaaga lagu weydiina, markaad tiraahdo waxaan ahay reer hebel, waa la yaqaanaa. Marka Johannesburg reer hebel waxaa ka joogta intaas, waa la wacaa. Marka la waco, reer hebelkii u tagaya. Marka Soomaali qof aan qabiil lahayn ma jirto, qof iska yimid oo cir ka soo dhaca ma jirto. Marka wadaninimo haddaa shaqo ku helay, meesha uga helaya keen, laakiin qabiilkaaga sheeg. Nin qabiilkaaga marka Qabiilkaaga markaa sheegtid lagu leeyahay.
Meesha taa uga helaysaa.
Marka reer hebel ma tahay, ciddaas ma taha, waa lagu dira. Waxaa fiican marka dadku ay jecel yihiin, boosayaashu waxay jecel yihiin ninka cusub oo kowkowlaha ah oo hadda soo galay ay jecel yihiin. Haddaad tirahdid 8 sana waddanka joogay, saasaa lagu fiiraa. 8 sano miyaa maxaa qabsataa lagu leeyahay. 8 sano maxaa tacabta? 8 sano wax ma tabcin, waa iska joog, iska joogta. Haa, ninkan ha layga wadaa leeyahay, qofka u horreeya lagu saara.
Qof kala keenso.
Haa.
Dee tusaale ahaan waaba la dhacay, waa la dilay, ka soo qabo. Intee marka macnaha marka la duugo, dabcan waa la qaada, waa la duugay, Allah u naxariisto, laakiin reerkiisa ya xuquuqdii uu lahaa iyo wixii reerkiisa ma la siinayaa mase?
Nihow, wallaahi taas dhib badanaa ka taagan, dhib badanaa ka taagan, sababtoo ah ani waxaan aqaanaa nin Cabaas la yidhaha, Allah u naxariisto, meesha lagu dilay. Qaaraanu naga aruuri jiray annaga. Qaaraankaasna wuxuu ku aruuri jiray dhallinyarada degan xaafadaha la yidhaha Philippi iyo Khayelitsha iyo degan oo halista degan iyo Yanga iyo Karosi Road iyo Gugulethu iyo dhulkaas degan, Samora, oo inta imaado lacagta ka aruuri jiray. Lacagta ka aruura maxaa waaye? Qof haddii berri wax gaaraan ama qof bistoorad lagu qabto ama qof la dhaco, ya in lagu soo daayo oo lacag soo aruuri jiray Cabaas. Marka aniga marka u dambaysa waa sheekaysanay, wuxuu xataa hayay lacag oo raba niman asaga la dhashay inuu dukaamo uu gado, oo markay ugu yartaa $30,000 aa meel u taal. Dukaan uu raadinaya, dukaamada qaaliga, dukaanka mid inuu gato rab. Markay ugu yartaa 30,000 waa taas. Mid annaga nagala aruurshan dhowr kun oo dollar ahayd, oo macnaha annaga aan isku dardarnay inta baa saa qaslijin oo ahaa. Lacagta meel kale ma geeyaa, ninka wuxuu u dhiibay xawaalaha Soomaalida magaalada u dhiibay. Ninki waa la dilay, habeen madow soo magaalada ka yimidaa la dilay. Cabaas waa dhintay soo lama dhihin. Qof kasta wixii tiri wax uma hayn aniga anoon igaaga sheekeynay. Nimanka la dhashay oo dukaamada soo gato oo lacagta u dhiibeen, ninka meesha lacagta geema yaqaaniin. Waa qiso dhacdo. Kuwo kale waxay sameeyaan Absa bangi iyo FNB, bangiyada waaweyn oo waddanka ay lacagta ku shubtaan, waa ka dhintaan. Shuruucdii gaaladoo tirada badneed oo la marayay ee lacagtaas u baahan taha, ayagana ku khasaaraan meeshaas. Marka waddanku waa iska dhib badnaay, qisooyinkiisu waa iska badnaayeen. Aniga qisooyinka igu soo maray waxyaaba igu yaab badnaa waxaa ka mid ah dukaanaan ka shaqayn jirnay. Ninaa marka wuxuu sameeyey aan shaqada mashaqaysta u ahaa, sida hadda aa sheegtay, dadka waddanka wax ku daaho u ahaa. Waa shaqaysanaan dhaa, waa geynay dukaankii. Ninka wuxuu ka bixi waayey maalin kasta wuxuu leeyahay fasaxaan rabaa, magaalada aadaa. Meesha nin fasax raba lagama rabo, waxaa laga rabaa nin shuba ee adag. Haddii aad shaqaysan weyso, geed ma ku qariyo. Magaalada imaahe Belfel, xaafadda la yidhaa, derbiyada waxay soo hunqaacayaan baraf, buundada oo sidaa seexee meel buundada la yidhaa. Haddaa beerta soo gasho oo shaqaysan weyso, buundada tagay oo sidaa seexanay. Ninkii marka wuxuu dhahaa magaalada aadaa. Ninkaan anagu ma shaqaysan kartid, ma waa idinka tagaa. Waa iska dirna. Marka 2 isbuucuu naga maqnaa, intaasna lacagti oo bisha aan siino uu cunayay. Markuu lacagtii soo dhameeyey, galabkii dambe uu irid soo galgalaa. Haye, maxaa rabtaa? Dharkaygii wixii aan aruursaa u dhaha. Nin daacada u malaynaa dukaankaan ka furnaa soo geliy, gacanta wuxuu ku wadaa shan xabo rasaas, wuxuuna u dhex gelshay sariirta maarat dukaanka sariirtiisa oo noogu daatishay. Dharkiisa u aruursada waa baxay, sariirtana wuxuu noogu daatishay rasaas. Waa baxay, niman boolis oo yaqiino wacay, dukaankaas taga baara, rasaasa waxay ku daadsantaa sariirta. Annaga ma ogna.
Ma ogidin marka?
Ma ogin, waa iska shaqaysana. Dukaankii oo la shaqeeyaha oo meeshii oo maaragtay sheeg shaqada kala socota, booliis yimid. Hay oraa, taleefanadiina iyo lacagtiina gacanta ku qabsada leen baaraha. Dukaanka haddii albaabka laga furay, nalkay daareen bas, meesha jiifka inta tageen dhash, rasaasta ayaa iska lahaliyay.
Waxaan sii ogaa waaye.
Waxaan sii ogaa waay. Waa la xiray, waxaa la geeyey nimankii meel. Waxaa lagu leeyahay marka Soomaalida isdisha dhexdooda, Soomaalida Soomaaliya baa isku dishaa, isku dil male. Ninka kaa gar daran cadowga waxba kaagama duwan, ama Soomaali ahaado ama Soo Afrikaan ahaado. Ninkan walaalka Soomaaliyada, ani magaala masaajidka Belfel anoo ka soo baxay, nin Soomaaliya oo nin weyn oo gar leh, baabuur oo meesha lagu baakimo miraayada jabshay, wuu xaday. Waa nin Soomaaliya. Masaajidka aan ka soo baxnay Nin ka soo baxay aa baabuurka iska lahay. Ninkaas wuxuu soo qaaday cunug ka xanuunsan iyo xaaskiis oo soo qaaday. Gabadha xaaskiisa iska oys lacagti yareedoo kala soo cararna tuugada madowga ah. Ninkan Soomaaliga ah inuu isku dayahay tir. Marka ninka waxaa la yidhaha maamaa waxaa jira Soomaaliya dhehe, beled ku roon baadiyo ku roon. Ninka Xamar aan tuug ku ah meeshaa geysana tuugu ku noqaa. Haddii marka tuug tuug kuuma dhaamo, ama Soomaali ahaado ama kan kula dhasho ahaado.
Waa tahay. Dhalinyarada ugu dambeyn, dhalinyarada Soomaalida xagga aaday, maxay kula tahay haddii maanta dalku soo laabtaan ya waxay kula soo laaban karaan oo ama laga faa'idi karo ama ay ka faa'idi karaan?
Wallaahi ninka dhalinyarada ee South Africa ku nool horta Soomaaliya waa nala joogaa, wuxuu nagula joogaa dhaqaalihiisa yaal, xaasaskoodii ay ka tagayaan, dhib badan ay marayaan. In loo mahad celsho waddanka dhismihiisa wax ku leeyihin meel halisa oo dhib badan oo booliisku oo ku dhibaa oo tuugadu ay ku dhibe ay joogaan, way ku dhintaan. Qaar ayagoon guursan ay dhinteen, Allah u naxariisto. Waalidkood say lacag u soo diraayeen, hooyadii taleefanka marka laga soo waco xawaalada waaye lacagta soo dar, hooya lacagan kuu soo dira taleefanka ku dhihi jira, aan tala soo waca wiilkaaga meyd waayo waana yallahay. Wax ka darno ee maqleed ma jira. Marka taladu aan sii lahay nimankaas waxay tahay, already qofka markuu shaqaysanaa oo lacag sameynaa talo uma baahno, talo markaas talo u baahan, laakiin wuxuu hayaa tubtii hayaa, macnaha waddadii hayaa shaqada halganka meeshooda ha ka wadaano, hana sameeyaano isku xirnaansho. Tusaale ha is aaminaano. Marka aad Soomaaliya wax ka abuurtiin waxaa ka maarmaysa waddankaas ina aadiin. Tusaale Soomaaliya hadda waxaa la bilaabay real estates, guryaha in la dhistaa la bilaabay, dabaqyo apartmentsaa la bilaabay, dhulalaa la gadanaa. Waxa isku dardarsada hal guri oo Holwadaa ku yaallo oo dabaqa haddaad dhisato oo aad ku dhisatiin 20 aad ku dhisatiin, markay ugu yartaa berri waad degi kartaa, irsaaqadna ilaa u leedahay. Waxay kaaga fiican tahay inaad tuulooyinka Kaliijo iyo inta ku shaqo tagto meesha halistaa lagu dilo. Marka rajooyin badanaa jira.
Waa tahay. Waxaa jirta buug aad ka qortay oo Bilan ugu magac dartay. Buuggaas si kooban ujeedku ku imaaday iyo waxa ku qoran.
Niyow, buuggaas waxaa la dhahaa Bilan, waana buugga sheekooyinka South Africa laga qoray buugaagta ugu saameynta badan oo ka mid yahay, macnaha oo si deeply ah qof kastoo South Africa tegey wuxuu dhahay buugga anaa laga qoro dhahay, kii tahriibay, kii badmara, kii diyaarad galay.
Mid walba dareenkiisa ka
Haa, waa sababta markaan dadka qoraayaasha yarka aan la kulmaan u dhaho, war waxaa taqaanid wax ka qor oo berri aad waa ka dareen warrami kartaa. Ninkii aniga waxaan matalaa qofka koobaadaan buugga ku qoro. Sheekooyinka marka la qoraa waxaa loo qoraa qofka koobaad iyo qofka labaad ayaa loo qoraa. Qofka koobaad marka u qorto tirahdid waxaan ka baxay xadkaas, waxaan tagay halkaas aad tirahdid, qofka wuu kula falgelaa macnaha sheekada. Marka buuggaas waxaa ku qoran qisada wiil Soomaaliyeed oo Soomaaliya joogi jiray oo rajo lahay, sida qof walba barbaar walba oo Soomaaliya oo rajo u leeyahay, rajo u lahay, gabar uu rabo inuu guursado, gabadhina ninka lacag badanaa soo doonto. Ninkaas marka gabadhii oo ninka lacag badan oo soo doontay waddanka ka cararay oo ka tegay oo ka shaqo doontay oo leeyahay arooskeedu waxaa waaye isbuuca dambe, oo waddanka ka tegay, wuxuu ka aaday South Africa. Marka waa shaqo gala, wuxuu tegay tuulo South Africana oo ku taala dukaan Cape Town tuuladeeda ku yaal. Dukaankaas address ma leh. Ninkaas marka saddexdii jimco hal jimca magaalada loo fasaxaa, culayskaasuu galay, ciidow biila waxa dhan, macnaha jaanis uma hayo Soomaaliya uu kusoo laabto. Wuxuu ka hadlayay nolosha ninkaas. Ninkaasu marka gabadhaas uma soo laaban karin, 7 sano oo barafkaas dhex jooga oo wax walba arkaa oo dhib walba arkaa. Kadibna wuxuu kusoo laaban doonaa Soomaaliya dhib badan. Laakiin si kooban waxaan rabay inaan ku gudbiyo fariintaas: dareenka hooyooyinka Soomaaliyeed ee wiilashooda South Africa lagu laayay, dareenka gabdhaha ee maaragtay nimankii ay jeclaayeen ay ka tageen ee South Africa u shaqo tageen, riyo walba oo ku burburtay, nin ku fiicnaay inuu inta maaragtay xisaabaadka barto oo waddanka dhaqaalihiisa wax ka dejiyo. Waxaa laga yaabaa maanta inuu maaragtay emboji imquusho iyo soor uu ku kombaynaa tuulad Kiliijo inuu ku kombaynaa laga yaabaa. Bilan waxaan buuga ugu baxshay marka nafsada qofka Soomaaliga inay bilan tahay, wax bilan oo qiimo leh inay tahay. Wax bilan oo marka buugga uu ka hadlaa waa shakhsiyadda qofka Soomaaliga ee noolay 25-ta sano ee lasoo dhaafo ama 30-ka sano lasoo dhaafo, kaasoo daruuftu ay ka riday wadamo tiro badan. Hadda Soomaaliya marka Afrika tiraa, Afrika Soomaaliya uma yaqaanin. Hadda waxaa laga yaabaa qofkaas suuqa Bakaara kaa hor imaa xogle Afrika muu laabe. Hadda Yurub ma joogaa leedahay marka adiga.
Waata ugu dambeyn, waxaa jirta dood mararka qaar dhalinyarada dhexdeeda aad uga taagan oo South Africa markay timaado aad loo hadalhayo, oo ah haasaawaha wiilasha iyo gabdhaha. Waxaa la dhalinyarada xagga joogta lacagaa laga cunaa, waa la biishaa, daayaro waaweyn waaye, waa dhaafeen, xitaa gorile marayaan.
Kuwii xagga jooga gabdhihiina waxay leeyihiin, wiilasha waxay leeyihiin gabdhihii lacag badan ay rabaan, calculator ay wataan. Arrinta si kooban.
Wallahi qaar maroodi gaara badaanyar oo ka gudbeen dantaana ku kalifay, ma garad. Hadda ka hore waxaa xasuustaa qosolka Facebooka mid wuxuu ku soo qoray gabdhaha Soomaalida ee qurbaha jooga, wadamada gabdhaha ugu gabdhaha qurxoon waddanka dooro. Marka wuxuu dhahayay Ingiriiska, Talyaaniga, Sweden, South Africa ku dare. Midaa comment intuu galo wuxuu dhahayay, "Walaalow, South Africa ka reeb." Aniga markaan South Africa joogo, aniga waxaa Facebook ka raadsan gabar South Africa joogta. Markaas waxaan ku qoray South Africa gabar joogta mogta. Marka ciwaan oo Facebook wax soo dhigo boqoradda Cape Town ay ku qoran tahay. 2 sano isku xigta aan like u saaray, like qoraalka sii soo dhigto. Marka dambe waxaan ogaaday mid oo sanay la dhihi jiro oo kaliiji dukaan ku lahaa inuu yahay oo naag like waa ka dhamaad. Isla bismillah. Hadda marka waxaan arkaa nin saaxiibkeyga Cumar Daad la yidhaah oo South Africa joogo, habeen kasta aroos tagay, gabdho soo sawira. War Cumar Daado, intaa barwaaqadan keesh, war ma Photoshopa, war yaa Ilaahay yaqaan.
Waxaa inta yimaadeen.
Inta ka yimaadeen. Iyo marka waxaan rabaa Cabdinaasir Xidig iyo raggeyga South Africa joogo, Axmed Gaafi AK iyo waxaa waaye lijanyaashii.
Hadda waa barwaaqaysteen.
Inaa salaamo, waa barwaaqaysteen. Hadda waxaan arkaaba aroos Axmed Gaafi AK keesa 50 gabdhood joogta ark. Say ku imaatay 50? Aniga gabadhna joogta dhaaf, anaga fanaan noonooyes iska dhaaf. Axmed Kaafi waa yaqaanaa aslaftigiis studio dhanaane ama waxaan kasoo ijaari jiray canjal, canjal kasoo ijaara waa shidana, ma garad. Marka Armaan Xajiyow iyo raggii meesha joogay iyo Waa salaama ya.
Daanyeero.
Marka nimankaas oo South Africa joogo xaq ayay u leeyihin lacagta inay soo diraan. Yaa la bila haddii xaliyo dhegeysta South Africa sii joogo, caadi loo xirxira, xabsiga waalida lagu xira. Anu waxaan xasuustaa ninaa meesha jooga, markaasuu jirada isbitaalaa la geeyey. Markaasaa xaniyo waxaa ka fadhiistay biyihii wixii ka fadhiistay. Dhakhtarka markii loo geeyey wuxuu dhahay, "Ninyow, adiga xaas iyo goorma kugu dambeysaa?" la dhahay. Ninka wuxuu dhahay, markii 3 sano ka hor ay ugu dambeysay dhahay. Dhakhtarku waa la yaab, subxaana alladii sakhara lana hada. Wuxuu dhahay dhakhtarka, "Niyow, waxaa lagaa rabaa isbuuci saddex mar inaad ku tagtid." Hayuu yiri ninkii, waa iska baxay, shaqadii iska galay. Sanad kadib ninkii waxaa loo keenay oo baralisa dhakhtarkii, hal xaniin laga baxshay. Waxaa hal xaniin malada hadar, halkaas xaniin waa ku dhali kartaa or Soomaali tag. Ninkii waa soo cararay. Marka Soomaaliya uu soo fakada, Soomaaliya yimid. Soomaaliya markuu yimid oo afar naag isku taakeeyey, afar naag oo isku taakeeyey niyo, wuxuu yiri naagahana marka haddana shabta ka gadaayo. Ha, marka casharada dhaafo soo laabana.
Aad u mahadsan tahay, aad u mahadsan tahay. Waqtiga dabcan laguma soo koobi karo hal barnaamij, film waa laga samayn karaa South Africa.
Aad u weyn. Marka waxaan rabaa buuggeyga inaan film ka sameeyo oo fiican, ama markay u yar tahay aan documentary ka sameeyo, laakiin waa in la helaa company access ka qaada lahay oo sheekada Soomaalida oo South Africa la soo wariyo. Mahad Axmed Cilmi Midow hadda kahor soo turjumi jira, haddaa xasuusatid, oo SABC laakiin sameeyeen, laakiin wuxuu dul saaray asiga codka uu dul saaray, fasiraadda dul saaray. Barnaamijkaas ugu dambeeyey waxaan rabi lahay inta la tago documentary in laga sameeyo, kaasoo macnaha laga gado platformyada waaweyn oo Aljazeera iyo kale laga gado.
Aad u mahadsantahay, kaga mahad celina waqtigaaga qaaliga ah. Cabdirasaaq Jili ayuu ahaa, dabcan qora dhalinyarada Soomaalida ah ee ku nool dalka Koonfur Afrika, wax badanna ka soo shaqeey, xog badanna ka haya, haddana ka mid ah dhalinyarada qorayaasha ah ee Muqdisho ku nool. Waxaan ka codsanaynaa dabcan inta sheekada la socota inay subscribe inoo saaraan YouTube channelkeena, Facebookkeenana ay maaragtaa follow soo dhahaan, like noo saaraan, si muuqaalada aan soo dhigno ay saaxiibo badan u gaaraan. Waa mahadsantihiin.